Ii geysatee gardariyo xumaan gacalooy aniga ii geysatee. Waxagaad gashaa nafsiga gudahananba ku guntee. Way waxagaad gashaa nafsiga gudahananba ku guntee. Kala gooniyo ku gaarabaad ii goosatee, ii goosatee. Waxagaad gashaa nafsiga gudahananba ku guntee. Waxagaad gashaa nafsiga gudahananba ku guntee.
Waa hagaag, halkani waa Aftahan Video Production. Saacadda South Africa waxay abbaaraysaa xilligii aad dhegaysan jirteen barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ayaa ka soo jeedinaya istuudiyaha Aftahan Video Production ee magaalada Johannesburg.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina marqaab ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina marqaab ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Mar kale habeen wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Habeen Wanaagsan oo aad dhegaysataan xiliyadan oo kale idinkoo ka maqla janalka afka Soomaaliga ku hadla ee ka tirsan YouTube-ka ee la yidhaahdo Aftahan Video Production. Saaxiibada qaarna ka dhegaysta xagga Facebooka. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug oo goordhow ka qarxay Mudug, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi oo aynu caawa idin hayno. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan sidee looga soo dhoweeyey magaalada Kampala madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo socdaal ku mari doona wadamo Uganda ay ka mid tahay, walow Kampala ay noqotay magaalada ugu horeysa uu Farmaajo ka degto si uu u helo saanado military uu kula dagaalamo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo saacadihii ugu dambeeyey helay ogolaasho ah inuu kasoo qayb galo shirka dhex maraya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo loo diiday Xaaf markii hore. Waxaad maqli doontaan xog dheer oo ku saabsan sababihii marka hore loogu diiday Xaaf inuu ka mid noqdo maamul goboleedyada Muqdisho ku shiraya iyo weliba duruufaha imika kalifay inuu dib ka helo ogolaashaha kulanka magaalada Muqdisho ka dhacaya ee isugu imaan doonaan maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya si looga arrinsado dagaalka muddadiisu ay sii durqayso ee lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa islamarkaana aad ku maqli doontaan caleemasaarka madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxaa isbarbar fadhiisan doona siyaasiyiin xagga siyaasadda isaga soo horjeeda sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo kuraasta loo diyaariyey caleemasaarka labadoodu ay nasiib u yeesheen inay noqdaan laba qof ee isbarbar fadhiista markii la caleemasaarayo Waare. Waxaad maqli doontaan qodob ku saabsan Jowhar iyo xaalkeeda iyo weliba qaabka loo diyaargaraynayo kulanka caleemasaarka iyo madaxda isdiidan xagga siyaasadda oo ku wada heshiin doona in wadahadalkaasi markay isdhinac fadhiistaan. Qodobada iyo qodobo ay ka mid tahay safaaradda Soomaaliya ee dhinaca Koonfur Afrika oo la soo baxday weji ka duwan wejiyadii lagu yaqiinay, iyadoo safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika mudane Jamaal Barrow oo aada u soo jiitay shacabkii ku tabaalaysnaa dalkaasi, iyadoo safiirku u istaagay in uu wax u qabto muwaadiniinta aanan xuquuqda lahaan jirin ee markii hore loo aqoon jiray dhinaca Koonfur Afrika looma ooyaan, balse Jamaal Barrow uu noqday safiir uu istaaga isla markaana xuquuqda muwaadiniinta soo saara. Iyo safaaradda Koonfur Afrika waan idinkaga hayo wararkii ugu dambeeyey waxqabadkeeda iyo kaalintii safaaradda oo bilooyinkii ugu dambeeyey ay u muuqato inay soo buuxinayso. Qodobada iyo qodobo kale ayaad caawa ku maqli doontaan barnaamijkeenan habeennimo. Waxaad ka maqlaysaa janalka af Soomaaliga ku hadla ee Aftahan Video Production. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waana maar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaan ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaan ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Mar kale habeen wanaagsan dunida meel walba oo aad inaga maqlaysaan. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa qayb ka ah dagaal qaraar oo u dhexeeya maamulada Puntland iyo weliba Galmudug ayaa waxa uu ka qarxay dhinaca Mudug, iyadoo la xaqiijinayo inta imika la ogsoon yahay ama saxaafaddu ay helayso in maleeshiyaadka maamuladaasi ka tirsan dagaalkooda uu sababay dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan, iyadoo dagaalka uu ka socdo meel aan sidaa uga fogeyn deegaanadii markii hore ay ku dagaalami jireen maamuladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda dagaalka u dhexeeya Puntland iyo weliba Galmudug barnaamijka ayaan caawa idinkugu hayaa, balse marka hore dilalka ka dhaca dalkani Koonfur Afrika waa kuwo had iyo jeer soo kordhayay, waxaana muuqanayay in dagaalkaas in dilalkaasi lala beegsanayo shacab aan waxba galabsan oo ay qayb ka yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba markii ugu horreysay waxaa ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika Cabdilaahi Xuseen Jirde oo ka warbixiyey waraysi gaara uu siiyey mid ka mid a telefishinada ku hadla afka Soomaaliga dhibaatooyinka ka jira Koonfur Afrika iyo weliba ka guddoomiye ahaan xuquuqda dhalinyarada oo isagu madaxda ka yahay inay wax weyn ay ka qaban doonaan. Cabdixakiin Biif oo ka mid a wariyaasha telefishinka Horn Cable ayaa guddoomiyaha dhalinyarada Koonfur Afrika Jirde Xuseen wuxuu kula kulmay xarunta madaxtooyada Koonfur Afrika ee looga arrimiyo dalkani, wuxuuna ka mid ahaa xubnaha halkaasi gaaray guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa mudane Cabdilaahi Xuseen Jirde. Isagoo dhowr su'aalood ka jawaab celinayana Jirde Xuseen wuxuu yidhi:
Qaaliga ee Horn Cable ee South Africa, Cabdixakiin Biib saaxiibkii qaaliga, waan ku dhowahay aad iyo aad. Masalada labaad, dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa ku nool waa dhalinyaro aad iyo aad ilbax u ah. In yar oo gaaban oo dhibaato yar oo haysata fahamkii bulshadii dhexgelitaankii ay dhexgeli lahaayeen dhalinyarada kaleeta ee South Africaanka ahaa iyo Soomaalidii isfahamkoodii unbaa in yar 90% dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa way wanaagsan yihiin.
Dee dadku inta badan waxay isweydiiyaan South Africa waxaa lagu laayo waa dhalinyaro. Maadaama aad guddoomiyihii dhalinyarta tahay, maxaad wax uga qaban weyseen ama aad dadweynaha ku daawanaya aad u sheegi kartaa?
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa joogta horta waa la laayaa, oo waxaa la laayaa dad tuuga ah, mas'aladooyin kala dardaran oo kala duduwan ayaa lagu laayaa. 2% marka la yidhaahdo qaladaadka nagula laayo horta annagaa iska leh, oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa timiday ayadaa iska leh. Mas'alada ugu horreysa waxaa waayey nin ganacsanayay oo South Africa jooga ayuu gurigiisa ana ugu yimiday ayuu haddana.
Cabdilaahi Xuseen Jirde, guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, oo ka jawaab celinaya su'aalo Horn Cable TV ay wax ka weydiisay xilli uu ka mid ahaa mas'uuliyiin xarunta madaxtooyada looga arrimiyo dalkani Koonfur Afrika kaga qayb qaadanayay qayb ka tirsan kulamada Afrika, wuxuuna Jirde Xuseen cabiray aragtidiisa guud ee ku aadan mowqifka rasmiga ah ee lagu xallin karo arrinta ka taagan dalkani Koonfur Afrika. Aad buu u mahadsan yahay Cabdilaahi Xuseen Jirde. Dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya Puntland iyo Galmudug ayaa wuxuu imika ka qarxay gobolka Mudug, waxaana la xaqiijinayaa in halkaasi dagaalka uu u dhexeeyo maleeshiyaad kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug, wuxuuna dhex marayaa waxaana jiray wadahadal colaadaasi lagu naaqusinayo, walow markii dambe wadahadalkaasi uu fashilmay. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalka imika waxa uu ka socdaa deegaanka la yidhaahdo Qobgaashaan oo aan sidaa uga fogeyn deegaanka oo aan sidaa uga fogeyn deegaan la yidhaahdo Godod, waxaana wararku ay sheegayaan in khasaaraha halkaasi uu ka dhashay uu yahay mid aad u xoogan. Deegaankan inta badan aana saxaafaddu aysan aad u soo gaarin wararkooda oo aanan dagaal hore ka dhicin, sidoo kale aysan jirin wax qoraal oo laga sameeyo, ayaa ah deegaan ku cusub dhagaha shacabka aanan deganayn deegaanada Puntland iyo Galmudug. Magaca deegaanku waa Qobgaashaan, wuxuuna aad uga fogeyn deegaanka la yidhahdo Godod. Sidoo kale wararku waxay xaqiijinayaan in dhimasho iyo dhaawac halkaasi uu ka dhacay. Inta la ogsoon yahay 7 qof ayaa geeriyootay oo labada dhinac ee dagaalamaysa ah. Dhanka kalena wararku waxay sheegayaan in dhaawacuna uu aad u fara badan yahay. Isbitaallo ku yaala magaalada Gaalkacyo ayay wararku sheegayaan in qaar ka mid ah dhaawacyadaasi la gaarsiiyey. Dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu aad u xoogaystay, waxaana hadda soo baxaya dadaallo xoogan ay wadaan indheergaradka, culamaa udiinka iyo siyaasiyiinta maamulada Puntland iyo Galmudug oo had iyo jeerba dagaaladan ay kusoo noqnoqonayeen. Haddaba wariye ka tirsan Aftahan Video Production oo saacado ka hor gaaray goobta dagaalka ayaa waxa uu xaqiijinayaa in khasaaraha dagaalka uu sii labalixaadsanayo. Warar dheeraada ayaana kasoo baxaya dagaalka culus ee u dhexeeya maleeshiyaadka kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug oo ka dhacay deegaano ka mida gobolka Mudug. Dagaalka ayaa ah mid aad u culus, wuxuuna xooggiisa uu ka dhacay deegaanada Gacmafale iyo weliba Godad oo dhinaca waqooyi kaga aadan ama kaga beegan magaalada Gaalkacyo. Dagaalka ayuu wariyuhu wuxuu kusoo warramayaa in laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jiray khasaaro naf iyo maal iyo dhaawacyo fara badan oo gaaraya dadka shacabka. Dagaalkan ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay ilaa iyo dad ku dhow ilaa iyo kor u dhaafaya 7 qof, dhaawacuna waa uu fara badan yahay. Dagaalkan ayaa markiisa hore ka dhashay khilaaf dhulbeereed ku yaala halkaasi oo dagaalku uu khasaarihiisa iyo bilowgiisaba uu ka bilaabanayay. Dhulbeereedkan ayaa waxaa la isku haystaa lahaanshaha dad kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, wuxuuna dagaalkani uu noqonayaa mid kusoo beegmay xilli saaxiibtinimada Galmudug iyo Puntland ay soo dhowaanaysay. Wararka qaar waxay sheegayaan in dagaalkani xooggan ee iminka khasaarihiisu uu sii kordhayo ay suurtagal tahay inuu hakiyo kulan ay isugu imaanayeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaasha ku kala sugan magaalooyinka Garowe iyo Cadaado ayaa waxay kusoo warramayaan in xafiisyada madaxweynayaasha Xaaf iyo weliba Cabdiweli Gaas ay ku mashquulsan yihiin si loo yareyn lahaa khasaaraha ee dagaalkaasi. Dagaalka ayaa ah mid aad u xulus, xooggiisana waxa uu ka dhacayaa deegaanada Gacmo Fale iyo weliba Godad oo dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo, sidoo waryaheenu kusoo warramayo. Dagaalka ayaa ah mid laysku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii ugu dambeeyey ay jirtay saaxiibtinimo iyo isku soo dhawaasho u dhexaysay maamulada Galmudug iyo Puntland oo dagaalkoodu inta badan uu ka dhasho waxyaabo aad u kooban oo aanan qusayn siyaasadda madaxda maamuladaasi. Axmed Ducaale Geele Xaaf markii uu la wareegay taliska maamulka ee Galmudug waxaa aad u yaraaday khilaafka kala dhexay jiray markii hore Puntland. Hase yeeshee tani ma aha mid ku timid siyaasad iyo weliba isfaham darro la xiriirta dhinaca maamulada. Waxaa jira khilaafkan inuu imika ka dilaacay dhinaca dhulbeereedka oo ay dadka reer miyiga ah ee kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug ay isku fahmi waayeen dhulbeereed la sheegay in ay marka hore gacanta ku haysay maamulka Puntland, hase yeeshee bilooyinkii ugu dambeeyey ee ganacsato kasoo jeeda dhinaca Galmudug ay la wareegeen. Wararkii ugu dambeeyey waxay xaqiijinayaan in iminka ay aad dadaal xoogan uu jiro, hase yeeshee aynan muuqan wakhtigan dadaalkaasi wax kasoo naasacadaanaya. Inkastoo ay dadaalkani ay wadaan ganacsato, siyaasiyiin labada dhinac ee kasoo kala jeeda, ayaa waxay wararku sheegayaan in dagaalkan hurintiisu ay aad ugu xooganayn dhinaca madaxda sare ee maamulka Galmudug iyo weliba Puntland. Balse waxaa muuqanaya hadduu dagaalkani uu sii xoogaysto ama uu gaaro qaybo ka mida deegaanada hoostaga dhinaca Puntland ama Galmudug, waxaa muuqanaya inuu noqonayo mid saameyn ku yeesha dhinaca siyaasadda. Wararkii ugu dambeeyey dhinaca xafiisyada madaxweynaha Galmudug iyo kan Puntlandba waxay xaqiijinayaan marnaba inaysan jirin ruclayn iyo dadaal ay muujinayaan labada mas-uul ee ku aadan dagaalkaasi sida loo qabooji lahaa, walow ay jiraan warar hoose oo xaqiijinaya in mas-uuliyiin ku xiga ama ku agdhow labada madaxweyne ay wadaan dadaal, balse labada madaxweyne weli aynan ka muuqan dadaal ay ku hakinayaan dagaalkaasi. Saaxiibtinimada Xaaf iyo Cabdiweli Gaas ayaa aad u korortay kadib markii khilaafkani ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay aad u xoogaysteen. Cabdiweli Gaas oo difaacayay Galmudug ayaa iminka waxaa kusoo beegmaya in dagaal xoogani uu dhex marayo iyaga iyo weliba Galmudug, waxaana suuragal ah in Galmudug loolankan ku aadan dhinaca Puntland ay suurtagal noqoto in la hakiyo dagaalkan. Hadduu sii xoogaystana wuxuu saameyn ku yeelan doonaa kulanka madaxda maamul goboleedyadu ay Muqdisho kula yeelan doonaan taliska uu hogaamiyo Xasan Cali Khayre. Wixii kusoo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaanu dagaalka Puntland iyo Galmudug kugu soo bandhigi doonaa, balse waxaynu eegi doonaa loolankii siyaasadeed ee Galmudug wuxuu u muuqdaa mid lagu kala adkaaday. Yaa adkaaday loolankii ka dhexeeyey siyaasadii Galmudug? Yaana laga adkaaday? Yaana adkaaday? Waa laba su-aalood oo ay dhegaystayaasha barnaamijka Habeen Wanaagsan ay isweydiinayaan. Caawa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Cadaado ayaan idiin hayaa, balse marka hore aan dulmaro arrimihii ugu dambeeyey iyo wadahadalkii u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo u muuqanaya mid sidii hore ka duwan sida aad ku maqasheen wararkeenii maanta aynu kusoo bandhignay barnaamijyada ka baxa Aftahan Video Production. Horey waxaynu u xaqiijinay ama aan u shaacinay in madaxweynaha Galmudug laga hor istaagay inuu ka qayb galo shirka maamul goboleedyada Iyo dowladda Soomaaliya ay kaga arrinsanayaan dhinaca kooxda Al-Shabaab iyo la dagaalankooda. Hase yeeshee saacadihii ugu dambeeyey culays dowladda Soomaaliya kasoo wajahay dhinaca wasiirada iyo weliba baarlamanka reer Galmudug oo dowladda runta u xaqiijiyey, sheegana in Galmudug mar walba cadaadiskan aysan ku jiri doonin, iyo weliba su'aalo ku aadan in qabanqaabayaasha shirka magaalada Muqdisho wax laga weydiiyey mar walba maxay dowladda ugu mashquushaa maamulka Galmudug. Waxay kaliftay loolan dheer kadib in loo ogolaado Galmudug madaxweynahooda Axmed Ducaale in isaga oo mas-uula matalaya Galmudug uu kasoo qayb galo shirka maamul goboleedyada. Maxaa marka hore loogu diidanaa? Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijinaysay inay jirto khilaaf aad u xoogan oo ka dhexeeya madaxweynaha Galmudug iyo weliba saaxiibadii ku-xigeenkii iyo gudoomiyihii baarlamanka oo daadkii mooshinka ahaa uu qaaday. Waxay dowladda Soomaaliya diiday madaxweynaha oo ay ku furan tahay qayladhaan la xiriira dhinaca siyaasadda inuu matalo ama uu layliyo isagoo matalaya magaca Galmudug. Waxayna dowladda Soomaaliya tiri: adiga qudhaadaba mooshin baa xilka lagaaga qaaday, marka xil aanan inta badan reer Galmudug ay isku haystaan suurtagal ma aha waqtigan inaad matasho adiga oo magaca guud ee Galmudug ku hadlaya. Hase yeeshee ugu dambayn dadaal dheer kadib waxaa lagu guulaystay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu ka ambabixin magaalada Muqdisho ay isla garteen isaga iyo guddigii la xiriiray dhinaca shirka maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya in si toosa loogu ogolaado in Galmudug ay kasoo qayb gasho, Xaafna uu noqdo madaxweynaha hogaaminaya maamulka Galmudug, walow ay jiraan arrimo fara badan oo culays keenayay. Balse marka hore arrinta ugu xoogan ee dowladda Soomaaliya ay ku diidanayd inuu maamulka Galmudug Axmed Ducaale isagoo matalaya uu kaga qayb galo shirka magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ahayd in qabiilo qaarkood degan Galmudug ay aad u saluugsanaayeen arrinta la xiriirta dhinaca laylinta Galmudug oo inta badan dadku ay siyaabooyin kala duwan ay u fasiraan. Hadalhaynta ugu ballaaran ee dhinaca maamulka Galmudug ayaa waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli maamulka Galmudug cadowtinimo aad u xoogan ama isfaham darro aad u xoogan uu kala kulmayo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya oo badankood aaminsan in Galmudug ay tahay halka keliya oo ay dhibaato kala kulmi karaan hadduu taliskooda uu tooso. Balse ugu dambayn Axmed Ducaale wuxuu ka digi doonaa magaalada Muqdisho isagoo haystaa madaxa ama madaxweynaha maamulka Galmudug mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waana lagu heshiiyey. Laakiin loolankii siyaasadeed ee Galmudug ka jiray waad ogeedeen in lays haystay, waad la socoteen in maamul goboleedyadii ama aan idhahdee dadkii deganaa Galmudug ay mid mid isku haysteen. Waxaa kalood ogtihiin in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale lagu qasbayey in dad mooshin uu qaaday uu qasab ku ogolaado. Waxaa kaloo jiray in qabiilo degan Galmudug ay diidanaayeen ama ay saluugsanaayeen habka uu madaxweynuhu u dhaqmayo. Laakiin ugu dambayn dadweynuhu loolankii siyaasadeed ee dadka mashquulka geliyey ee Galmudug ka jiray waa lagu kala adkaaday. Isweydii, yaa adkaaday yaana laga adkaaday? Caawa ayaan barnaamijka idinkugu hayaa.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Loolankii siyaasadeed ee Soomaalida aad u wareeriyey, wax badanna ay dadku wax iska weydiinayeen, ee aad u mashquul geliyey xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyana ay ku mashquushay, ayaa waxaa qayb ka ahayd hadalhayntii ugu ballaarnayd ee ku saabsanayd siyaasadda isbedbedelaysa ee ka jirta Galmudug. Haddaba caawa khilaafkii Galmudug waa lasoo afjaray, waxaa guulaystay xubnihii qaarkood. Yaa laga guulaystay, yaana guulaystay? Waa halkudhig runtii aad u weyn. Ma madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa laga itaal roonaaday? Ma waxaa guulaystay madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee mooshinka xilka looga qaaday, mudane Carabey? Ma waxaa guulaystay guddoomiyihii baarlamanka? Ma madaxweynaha qudhiisa ayaa ku guulaystay loolankii siyaasadeed ee u dhexeeyey Galmudug? Caawa ayaan shaaca ka qaadi doonaa. Bal marka ugu horeysa aynu u gudagalno, inta aanan loolankan siyaasadeed ee lagu kala guulaystay Galmudug aanan carabka ku dhufan. Waad ogtihiin maanta waxaa magaalada Kampala ka degay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa waxa uu damaciisa uu yahay in uu wafdigiisa iyo isaguba ay socdaalla ku kala maraan wadamada Uganda, Ethiopia, Jabuuti, Kenya, oo ay ka codsan doonaan in si deg dega.
Awood military dowladdiisa loo siiyo. Haddaba madaxweynaha markuu ka degay garoonka diyaaradaha Kampala, waxaa aada u soo dhaweeyey dowladda dalkaasi Uganda oo si saaxiibtinimo, niyad iyo kalgacaylba ay ku jirto, waxaana si wanaagsan ay garoonka looga dareemayay madaxweynaha Soomaaliya oo qaybo ka tirsan wasiirada ay soo dhaweynayaan, wasiir walbana uu gacan qaadayay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo dhaweynta loo sameeyey madaxweynaha ayaa ku kooban oo keliya golo wasiir inay kaga hortagaan dhinaca garoonka Kampala. Waxaa la muujinayay in madaxweynuhu qasriga uu ku sugay madaxweynaha Uganda, kadibna wadahadal ayaa dhex maray. Wadahadalkii waxa uu noqday in Uganda laga dalbado ciidamo dheeri ah, waxayna xabadka u garaacday Uganda in ay garab istaagi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay jiri doonaan dhammaan awoodda ciidanka Uganda la isugu gey doono gobolada uu sheegay Farmaajo inay ku jiraan kooxda Al-Shabaab, lagana soo qabqaban karayo. Waxayna madaxweynayaasha Uganda iyo Soomaaliyaba ay ku wada heshiiyeen in ciidan military oo dheeri ah la siiyo, wuxuuna go'aankan imaanayaa xilli Soomaaliya ay u baahan tahay in wax weyn looga qabto dhibaatooyinka daashaday ay qayb ka tahay arrinkan ah in kooxda Al-Shabaab ay ku xoogeysteen caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho. Muqdisho in lagu geeriyoodo, dad badanna ay ku baaba'aan, waa qayb ka mid ah waxyaabaha ugu nuxurka weyn oo inta badan caalamku ay waxweyn iska weydiinayaan. Balse dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa diyaar u ah in xukuumad ahaan ay xabadka u dhigato dhibaatooyinka argagixisada ka imaanaya si ay meesha uga saarto qulqulatada soo noqnoqotay. Farmaajo ayaa guul kala kulmay Kampala, waxaana lagu wadaa in uu tago Jabuuti, marka dambena uu ka dego magaalada Addis Ababa oo ay durbadiiba Etoobiya ay shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay saanad military kii ugu xooganaa in ay Farmaajo gacanta u geliso. Ciidamada ka barbar dagaalami doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gebigoodba waxay jecel yihiin wakhtiga dagaalka uu socdo in ay isticmaalaan waxyaabaha xabadda celiya sida dhagxaanta iyo godad oo keliya. Lamid ma aha xabka loo dagaalamo markii loo eego maleeshiyaadka dowladdu tababarka ay u dhammaysay oo iminka matalaya ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Si kastoy noqotoba, dadaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iminka waxau marayaa mid ka duwan markii hore, waayo Farmaajo markii hore afka ayuu uga dhawaaqayay sida aad ka dhegaysanayseen barnaamijyadii ka baxayay Aftahan Video Production, laakiin iminka ficil ayaa yimid. Ugandana waxay gey doontaa magaalada Muqdisho saanada huba oo inta badan laga qarin doono saxaafadda. Sababaha looga qarinayo saxaafadda ayaa qayb ka ah taatikada military oo ayna dowladda Soomaaliya isticmaalin. Aan idiin jilciyo, inta badan militarigu markuu diyaargaroobayo waa ka mamnuuc saxaafaddu inay tabiso. Marka labaad, hubka dowladdu ay haysato waa ka mamnuuc in kaamirada lala dulqaado ama la sawiro ama video laga duubo. Dowladda Soomaaliya oo ciidamada ay haysato oo dhan saxaafadda u adeegsata ayaa la tirin karaa hubka dowladdu ay gacanta ku hayso, teknikada ay isticmaalayaan ciidanka xoogga dalka. Balse Uganda, Etoobiya, Kenya, Jabuuti waxa ay ka qarsoonaan doonaan saxaafadda. Ruclaynta dagaalka culus ee lagu wado in lagu baabi'iyo argagixisada aan lahayn damiirta bini'aadanimo, islaamnimo warkeed baddaa, waxay qayb ka noqonayaa mid dib loogu xoraynayo dagaalada aan dhammaadka lahayn ee ka jira geyiga Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu dambayn waxa uu guusha ku helayaa hadduu mudnaantan uu sii laba jibaaro, sidoo kalena wuxuu kaalin ku helayaa haddii uu hanaankan iyo qaabka uu dowladda u laylinayo ay macquul noqoto inay sida uu doono Rabbi uu ugu fududeeyo. Dowladda Soomaaliya oo imika u tafaxaydatay badbaadinta shacabka tabaalaysan oo maalin walba dhibaato ay ka soo gaadho dhinaca argagixisada mayalka adag ee aan lahayn damiirta bini'aadanimo, islaamnimo warkeed baddaa ee lagu yeero Al-Shabaab in ay ku soo kordhayaan, islamarkaana dowladdu ay diyaar u tahay badbaadinta qaranka Soomaaliyeed iyo ilaalinta sharafka iyo sumcadda qof kasta oo bini'aadana uu leeyahay. Farmaajo wuxuu wacad ku maray badbaadinta qaranka inuu ku wey doono xitaa naftiisa.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan Allah hanuunshe.
Caleemasaarka madaxweynaha Hirshabelle Waare ayaa lagu wadaa dhowaan inay ka dhacdo magaalada Jowhar, xarunta u ah maamulkaasi Hirshabelle. Mudane Waare oo aan wax khilaafa kala kulmin, waa madaxweynaha Hirshabelle, wax khilaafa kalama kulmin gobolladii Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Sababaha inta badan uuna madaxweynuhu kala kulmin ayaa la yaab ku noqotay dadka Hirshabelle, waayo madaxweynihii hore wuxuu ka soo jeedaa isla beesha uu ka soo jeedo mudane Waare. Maxaa kii hore lagu mucaaraday? Aaway ugaaskii Hiiraan oo qayla dhaaminayay? Iminka wuu aamusan yahay. Siyaasadii Hiiraan oo dhan waxaa lagu wada taageerayaa mudane Waare. Sidoo kale waxaa muuqanaya Shabeellada Dhexe inaysan jirin xitaa hal xildhibaan oo diidan siyaasadda madaxweynaha Hirshabelle, waxayna taa muuqanaysaa in mudane Waare uu aad uga duwan yahay qaab siyaasadeedkii hore loogu yaqiinay markii loo eego dhinaca maamulada iyo weliba maamulkan imika uu hogaaminayo isaga.
Hirshabelle ayaa lagu wadaa caleemasaarkoodu inuu magaalada Jowhar ka dhaco, balse arrinta soo jiidashada leh ee barnaamijkan Habeen Wanaagsan caawa oo idin hayo waxa ay tahay kuraasta madaxda loogu talagalay ayaa loo kala sameeyey boosas iyaga u gaara. Waxaa isku kursi noqon doona madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo imika dagaal kula jira Puntland, iyo weliba ra'iisul wasaaraha siyaasad ahaan aysan isfahamsanayn, dhanka kalena isku gobol ay kasoo jeedaan ee Xasan Cali Khayre. Waxaa isbarbar fadhiisan doona siyaasiyiin xagga siyaasadda ku kala duwan, sidoo kalena waxaa isgacan qaadi doona qayba kamida siyaasiyiinta fahamkooda uu ku kooban yahay dhinaca mikrofoonka iyo saxaafadda in loo kala adeegsado aragtidooda kala duwan. Haddaba muuqaalka iyo weliba habka ay maamulkaasi usoo diyaariyey dhinaca caleemasaarka ayaa noqonaya mid aad u duqaynaya siyaasadda u dhaxaysa Xasan Cali Khayre iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Hadduu Alla idmo, caleemasaarka markuu dhaco waxaa bixi doona oo aan filaya inay isfahmi doonaan, iyagoo kulan gaara qaadan doona madaxweynaha Galmudug iyo weliba Xasan Cali Khayre. Si kastoo noqotaba, Soomaalidu wanaag ayay rajeynayaan. Hanaanku waa dowladnimo iyo isfaham, iyadoo labada mas-uulna lagu wado inay garan doonaan hanaanka guud iyo isfahamka siyaasiyiinta Galmudug. Haddaba Soomaaliyey, inta aanan u gudagelin dooda telefoonada iyo saaxiibada iminka qadka ku jira oo aan caawa fursad usii doono dagaalkan cusub ee kasoo holcaya dhinaca Puntland iyo Galmudug, waxyaabaha wakhtigan kusoo beegay iyo baaqa ay u dirayaan, inta aanan u gudagelin, isweydii Soomaaliyey, maxaa kalifay in ay dhibaato siyaasadeed tii ugu xumayd ay cagaha la gasho Hirshabeelle? Ma dadkoodiibaa la gumaystaa? Ma iyagaa siyaasad ahaan iyo maskax ahaan liita? Ma iyaga ayaa khilaafka jecel? Ma dhaqaalaa lagu kala dilaa? Maxaa Hirshabeelle burburiyey? Galmudugaa iftiintay, waa goboladii dhexe, waa halkii barwaaqa sooranka ahayd, waa halkii xoolaha nool Soomaalida ku tiirsanaayeen. Waxaa ka soo jeeda madaxweynaha Soomaaliya, waxaa ka soo jeeda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa ka soo jeeda wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, waxaa ka soo jeeda wasiiro fara badan, xildhibaano fara badan, waxaa ka soo jeeda rag taariikh wanaagsan kule dhinaca Soomaaliya, halgamayaal baa ka soo jeeday, ka soo jeeda Galmudug iyo gobolada dhexe guud ahaan. Balse maxaa sababay in reer Galmudug ay ka bixi waayaan? Raalli ahaada, dagaalla sokeeye, isqabqabsi, isfaham darro iyo weliba in saxaafadda la isku marsiiyo hadallo aanan munaasab ahayn. Ma reer Galmudug baa aqoontii siyaasadeed ay ka liidataa? Ma dadkoodiibaa si kale u qaldan? Maxaa kalifay Galmudug in ay holacdo? Maxaa kalifay horumarkeedu inuu liito? Maxaa kalifay layrkooda inuu damo? Maxaa kalifay Cadaado dadku in ay dhabanada qabsadaan? Sidee lagu heshiisiinayaa laba walaalo ah? Sidee lagu heshiisiinayaa laba siyaasi oo wada dhashay? Sidee lagu heshiisiinayaa dad aanan isfahamkooda uu aad u liito? Haddaba Galmudugay maxaa ku dhacay? Maxay ula mid noqotay Hirshabeelle? Haddaba ka guduboo labadaasi aragnay, ilintoodiibaa qubanaysa, isfahamkoodiibaa liita, dadkoodii ayaan waxba garanayn. Inta badanna waxay ku mashquulaan qaqabashada walaalkood. Iyaga ayaa isfiira, iyaga ayaa iskhilaafa, fartaa la isku fiiqaa, waxaa la yidhaah isaga ayaa gardaran. Waxay Soomaalidu badankoodba ay ka xishoodaan labadaasi maamul waa lagu arkaya. Ma aragtay laba siyaasi oo wada dhashay oo wada dagaalamaya? Ma aragtay siyaasi iyo aqoon-yahan ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle oo hanaankoodii kusoo koobay oo keliya adaa gardaran iyo adaa gardaran, adigu uma qalantid iyo adiga uma qalantid? Maxaa ka dhigay kuwa liita? Maxaa layrka ka damiya maamul goboleedyadaasi? Maxaa Hirshabeelle ka dhigay magaalo inta badan dadku ay ka cararaan xagga nabadda? Maxaase ka dhigay Galmudug inay noqoto mid u kala jaban intaa? Maxaa kalifay Galmudug qaybo ka mida goboladooda inay weli argagixisadu ay ku taaladhacayaan? Maxaa kalifay in siyaasiyiintoodii dantooda ay garan waayaan? Maxaa kalifay in iyaga keliya lagu tunto? Maxaa kalifay Hirshabeelle inay noqoto mid aanan inta badan dhismooyinkeedu uu aada u liito? Aawa jaaliyadii Galmudug? Aawa jaaliyadii Hirshabeelle? Miyay ka liitaan xagga aqliga jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed oo deegaanadooda dhisaya? Mudug waxaa ka jira farxad, Puntland waxaa ka jira iftiin, noloshii Baydhabo way iftiimaysaa, waxaa lagu qabanayaa weliba kaalimo horumareed oo Baydhabo ka socda. Kismaayo waxaa ka degay hay-adihii, Baydhabo dhismo ayaa ka socda. Garowe muuqaalkeedii ayaa isbedelay, Cadaado lama arko, Gaalkacyo ha sheegin, Dhuusamareeb ka daran, iyo sidoo kale Jawharu lama arko. Beledweyne aaway? Aaway magaalooyinkii Hiiraan oo quruxda badnaa? Maxaa kalifay in Shabeellada Dhexe halkii loo tegi jiray dalxiiska, aawo dadkoodii? Miyaynan ogeyn in dalxiiskii goobtii loo tegi jiray maantoo kale ay dad u baahan tahay? Isweydii Soomaaliya, dunida meel walba aad ka joogto, maxaa lagu tilmaamaa jaaliyadahan aanan inta badan dadkooda qabanayn? Ma og tahay qofka siyaasiga ah ee kasoo Jeeda Hirshabeelle iyo kan ka soo jeeda Galmudug markuu qaldamo, lama kulmo saaxiib dharbaaxa, lama kulmo ehel qabta, lama kulmo qof yidhaahda dhulkaynii baa burburaya, lama kulmo qof yidhaahda adiga ayaa gardaran. Qof kasta wuxuu garab siiyaa qofka walaalkii ah. Waa laba maamul oo keliya qaldan, waa laba maamul oo aan siyaasadooda toosayn, waa laba maamul oo mar walbaba dowladdu ay dusha ka saaran tahay. Maxaa tusay dowladdu Hirshabeelle? Maxaa tusay Galmudug oo keliya? Maxaase tusay in ay noqoto labadaasi maamul halka ay dowladdu ka baadi goobta siyaasadooda? Hadduu madaxdoo dhan ay wada Galmudug yihiin, maxaa Galmudug loo iftiimi waayey? Hadday madaxdoo dhan ay yihiin dad ka soo jeeda Hirshabeelle, maxaa loo waayey xildhibaano u istaaga magaalada Jowhar inay xabadka u garaacaan? Garoomadii Jowhar baa xayiran, dadkoo dhanna waxay ku wada mashquulsan yihiin hanaanka rasmiga ah ku aadan dowladnimada iyo weliba maamulada oo si weyn isku diidan. Si kastoy noqotoba, Mudug iyo weliba Galguduud waxay noqonayaan laba magaalo oo iftiinku uu aada uga liito. Ma aragtay Gaalkacyo? Weligaa ma booqatay? Qayb waxaa ka iftiimaya layr, dadkoo dhanna waxbarashay ku mashquulsan yihiin. Qaybna waxaa ka jira mugdi, dadkoo dhan baa wada hurdaya. Goormay hurdada ka toosi doonaan? Aawa dadkii deegaanadaasi Gaalkacyo? Aawa dadkii Cadaada lahaa? Aawa dadkii Dhuusamareeb lahaa? Aawa dadkii Jowhar lahaa? Aawa dadkii Beledweyne lahaa? Aawa dadkii Balcad u arriminayay? Dadkoo dhan way wada hurdayaan. Soomaaliya waxay ku toosi doontaa markii maamul kastaba uu horumarkiisa uu gaaro heerkii ugu dambeeyey. Ma ogtahay Hirshabeelle dekad ma laha? Ma ogtahay Hirshabeelle garoon ma laha? Ma ogtahay Galmudug garoon ma laha? Ma ogtahay Galmudug dekad ma laha? Ma ogtahay Galmudug waxbarashada iyo iskuulladu ma ahan kuwa horumarsan sida maamulada la deriska ah? Ma ogtahay dadka Galmudug iyo wiilka ku dhashay Cadaado inuu noqonayo wiil aanan inta badan la caleema guran karin wiilka ku dhashay Garowe? Ma ogtahay inay taasi ay sabab u tahay siyaasigaaga, siyaasigooda, siyaasiga qof kasta oo reer Galmuduga, siyaasi qof walba oo Hirshabeelle ah? Waxaan rajaynaynaa sanado kadib inay noqon doonto Hirshabeelle iyo Galmudug halka laga wada sugayo, walow inta badan saadaashu aysan wanaagsanayn.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo afjaray loolankii siyaasadeed ee Galmudug ka jiray. Aan mar kale ku celiyo, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba soo afjaray khilaafkii mugdiga iyo weliba kala qaybsanaanta Galmudug muddo dheer socotay. Tolow Farmaajo macarabey ayuu u hiiliyey? Ma wuxuu u hiiliyey guddoomiyaha ee baarlamanka ee mooshinka uu qaaday? Maxaaf buu u hiiliyey? Caawa warbixintaasi ayaan eegayaa. Loolankii siyaasadeed Farmaajo dhexda ku dhufta, wuxuu yidhi: maxaa laysku haystaa? Ma intaasoo ma aha? Aniga go'aankaygu waa ka madaxweynihii qaranka ayaan ahay, lagama soo daba hadli karo. Yaa guulaysta talow? Caawa ayaan barnaamijka ku eegayaa guusha Galmudug iyo Cadaado ka soo iftiintay oo maamuladii madaxdii ishaysatay oo lalahaa adna waa lagaa tuuray, adna waa lagaa tuuray, adiga ma tihid guddoomiyihii baarlamanka, adigu ma tihid madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, adigu ma tihid madaxweynihii. Intaa oo dhan caawa ayaan eegi doonaa, balse qaladaadka wariyaasha ayaan rabaa inaan ka hormariyo. Sidaad ogtihiinba, burburka markuu ka dhacay Soomaaliya, wariyaal waxaa soo baxay aad u fara badan oo qaarkood aqoontooda liidato iyo qaar aqoontooduba ay tahay meel dhexe iyo qaar iyagu iska xoogsada oo raadiya magac. Arrimihii ugu qosolka badnaa ee wariyaasha Soomaaliya uu Aftahan Video Production idinkaga diyaariyey ayaan caawa idin hayaa. Waxaad maqli jirteen ama aad daawo jirteen wariye qalad gala, hafta, magac kala soo qabta, telefoon qalada qabta oo aad ku qososhaan. Laakiin qisooyinka wariyaashu ay geystaan ayaa qayb ka noqonaya waxyaabahan caawa iftiimin doona hadduu Alla idmo. Mid ka mid a idaacadaha magaalada Muqdisho ku yaalla ayaan dhegaystay anigoo ah Cabdilaahi Balwaan. Wariye ayaa war akhrinayay, ma sheegayo idaacaddaas magaceeda iyo wariyaha magaciisa intaba. Wuxuu yidhi wariyahan, dadweynuhu si fiican u dhegaysta, waa qaladaadka aanu ka cudur daaranayno oo aanu dadweynaha ka raaligelinayno bahda wariyaasha cusub ee dalka kusoo kordhay ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay, fadlan ha layska ilaaliyo, madaxda idaacaduhuna ha kontaroolaano qaladaadkan oo kale, waa kuwo qosol badan oo kaa yaabinayo. Sargaal ka tirsan Koonfur Galbeed baa qarax lala eegtay. Wariya warka akhrinaya muxuu leeyahay mataqaanaan? Wuxuu yidhi sargaal ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ayaa qarax lala eegtuu yidhi. Haddaba sargaalkaasi ayaa ka hadlay kulaha inuu nool yahay, inuu dhintay. Wuxuu yidhi sargaalkii qarax lala egtay ayaa ka hadlay kulaha inuu nool yahay, inuu dhintay. Waxay noqotay mid inta badan dadkii dhegaysanayay idaacaddu ay wax iska weydiiyaan. Waxay yidhaahdeen sargaalku ma dhintay mase waa nool yahay? Haddiiba lagu murunsan yahay in siyaasigu uu dhintay iyo inuu nool yahay, maxaa kalifaya in isaga laga weydiiyo?
Waxaa kaloo cajaa'iba oo qayb ka mida noqday waxyaabaha saxaafadda cusub ee soo baxday dhinaca idaacadaha ee gudaha Soomaaliya ku yaala, waxaa ka mid ahayd xilligii uu geeriyooday, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed, ayaa mid ka mida saaxiibaday oo aan jeclayn inaan magaciisa sheego wuxuu akhrinayay warka idaacadda. Wuxuu yidhi, wuu akhrinayaa warka, wuxuu yidhi: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa markii ugu horreysay meydkiisa laga soo dejiyey wuri garoonka diyaaradaha. Madaxweynuhu laba jeer muu dhinto, waa yaabe. Wuxuu yidhi meydkiisa oo markii ugu horreysa laga soo dejiyey kulaha. Madaxweynuhu laba jeer muu dhintay, ma ogi. Marka qaladaadka inta badan ay dadku ka qoraan wariyaasha Soomaalida casriga ee soo baxay, waxaan filayaa inay aad u fara badan yihiin, xigashaduna ay xun tahay. Laakiin sheeko taas lamida oo dhinaca wariyaasha ah oo isoo gaartay cabbaar dheer waa ku qoslay. Wax kale ma aha, wariye saaxiibkee ah ayaa dhafray. Wuxuu ka shaqaynayay Muqdisho mid ka mid a idaacadaha, waa intaan hore idinkugu sheegay, magaciisa iyo idaacadda midna ma sheegayo. Wariyihii wuu dhafray, aad u dhafarsanaa, wuxuuna ahaa wariye aad u hurdo badan, wuu hurdo jeclaa, hurdadiisu waxay ahayd xaddhaaf. Qol buu xirtay, wuu seexday. Magaalada waxaa la soo geliyey wariye hebel Al-Shabaab baa dilay. Saaxiibkayna qolka markuu gelaya qof ogeed ma laha. Reerku waad ogtihiin, Soomaaliya waxaa jira guri irid bannaan ah oo laga soo galo dhinaca ganjeelka mooyaane dhinaca kale irid u qaasale. Iridiiu ka soo galay, reerkii uu ka dhashay ma oga, halkiibuu iska seexday. Magaaladii iyo wararkii idaacaddo dhan waxay tibiyeen wariyahaasi in la toogtay, kooxda Al-Shabaabna ay dileen. Cabbaar kadib wariyihii mid ka mid a saaxiibadii oo warka akhri rabay ayaa SMS u diray. Muxuu u qoray mataqaanaan? Wariyaha waa dhintay laleeyahay waaya. Wuxuu u qoray: "Wariye, waxaa maqlay inaad dhimatay, marka ma ii xaqiijin kartaa," ayuu yidhi, "inaad nooshahay iyo inaad dhimatay?" SMS-ka u diray, wuxuu ka sugayaa jawaab. Wuxuu sugayaa inuu wariyaha dhintay ama inuu nool yahay, inuu soo yidhaahdo "War hebelo waa dhintay" iyo inuu soo yidhaahdo "War hebelo waa noolahay." La yaab bay noqotay. SMS-kii wuu diray. Wiilkii wariyaha ahaa waa tuu dhafar badnaaye, wataan hore idinkugu sheegay inuu aad u hurdo jeclaa. Wuxuu ka soo kacay 12-kii saac buu dhammaystay oo maalintii, waxa uu ka soo kacay 8-dii iyo barkii fiidnimo. Wuxuu kacay iyadoo oo dadkii guriga deganaa iyo dariskii ay wada qaylo dhaaminayaan oo xataa gurigii waa la hubin waayo. Waad ogtihiin waalidiintu way naxdin badan yihiin, waa la naxay, xitaa waa la waayey qof yidhaahda aan qolkiisa ka soo fiirino. Ilaan marka hore hooyadii buu salaami jiray, aabii buu salaami jiray, laakiin maalintaa hurdad xaddhaaf ayaa haysay, sidaas buu qolka ku seexday. Marka qaladaadka wariyaasha casriga ah ee soo baxay iyo layaabka ee barnaamijkan Aftahan uu qoraal ahaan idinkugu talagalana, waxaan rajaynayaa in badan oo ka mid a dadku inay ogaan doonaan qofku wuu qaldamaa. Dadka aqoon ahaan laguma dhihi karo waa dad aqoon liita, lama dhihi karo waa dad aqoontoodu ay fiican tahay, balse mararka qaar taraaraxu waa u dhacaa. Waxaan rajaynayaa marka in ay noqon doonto mid la saxo. Waxaa jira marka warbaahinno caana oo sidoo kale qalad galay, waxaa jira websiteyo qoraallo kala duwan lagu soo qora, waxaa jira xitaa wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, waxaa jira codad annaga aan idinka celinaa jirto. Waxaa jira inuu wasiirkii warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Yariiso wuxuu qaldaa hadalka magacii madaxweyne uu qaldaya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa qaldaa, magac kaluu ku sheegaya. Annaga intaan xishoonnay ayaan waxaan israhnay niyahow Yariiso Farmaajo magaciisa qaldaya haddaad baahaysaan, dadku waxay u qaadanayaan dowladdu inay tahay mid xoogaa aqli ahaan iyo dareen ahaan iyo dadkiiba madaxdii si kale u fahmaya. Marka qaladaadka inta badan qofku wuu qaldami karaa, laakiin waa mucjisooyinka saxaafadda Soomaaliya ee casriga ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona wuxuu soo afjaray khilaafkii ka taagnaa Galmudug gudaheeda. Talo muxuu yidhi?
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan Allah hanuunsha.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo afjaray loolankii siyaasadeed ee u dhexeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ku-xigeenkiisii mooshinka uu qaaday laakiin diidanaa in xilka laga tuuray Mudane Carabey, sidoo kale guddoomiyihii baarlamanka ee wakhtigaasi ee isna qudhiisa diidanaa markii looga tuuray xilka mooshin oo yiri ma dhici karto, 23 xildhibaana iriday, suurtagal ma aha, haddaan aniga dhacay Xaafna wuu dhacay, Carabey hadduu dhacay Xaafna wuu dhacay. Arrintii aad bay u xogeysatay. Waad ogtihiin xitaa in ay soo faragashteen maxkamadii sare ee Galmudug. Waa tii la yiri maxkamadda qudheeda xitaa kama tirsano reer Galmudug. Xaaladda way qaraaraatay, maxkamaddii dhinac bay ka qaylinaysay. Madaxweynuhu wuxuu dhahayay dowladdeeda baa soo dhisaya, inkastuu Xaaf uu yahay nin siyaasiya oo dhammaystiran. Waxaan u leeyahay ereygaasi maaha inaan isaga ku difaacayo, balse arrintan uu Xaaf kaga duwan waxay tahay kuma degdegin inuu degdeg u bedelo, wuxuu sugayey ilaa ay qof walba uu ka qanco. Marka lamid ma aha siyaasiyiinta qaarkood oo inta badan seefta gasha kala baxa. Xaafka aad Arkaysaan maskixiyan qaabka uu u dhaqmo ma aha si aan inta badan dadku ay u maleeyaan maaha. Waa nin ka fiirsish badan, waa nin inta badan siyaasadiisu ay aad u xeel dheer tahay, waana nin aan ku degdegin hadallada. Marka maantoo kale ayuu gaarsiiyey arrintii madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo faragashtay. Wuxuu yidhi Farmaajo, anaa dalka madaxweyne ka ah, maanta laga bilaabo Galmudug khilaafkii ka dhexeeyey waan soo afjaraya. Tolow yo u exday? Waxaan filayaa in badan oo ka mid a dadku inay isweydiinayaan, durbadiina la wada garanayo, qaarkoodna ay qiyaasayaan, laakiin caawa ayaanu ka shanqarin doonaa hadduu Alla idmo. Balse marka hore, safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ku guulaysatay sanado badan kadib in ay hanato qalbiga shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika. Safaaradda oo kilomitir ahaan aada uga fog dhinaca ay degan tahay ama ay u badan yihiin shacabka Soomaaliyeed, gobolka Gauteng ayay ku taallaa. Waxa ay kaga beegan tahay dhinaca ama ay ku taallaa caasimadda waddanka Koonfur Afrika ee Pretoria. Dhowr 60 kilomitir iyo in kasii yar baa u dhexaysa magaalada Johannesburg. Lama arki jirin, khilaafkoodana wuxuu ahaa mid inta badan dadku ay ka salugsan yihiin dhinaca habka iyo weliba qaabka ay wax u maamusho. Laakiin ugu dambayn nin aqli badan oo aqli u saaxiib oo siyaasiya oo la yidhahdo Jamaal Barrow ayaa ku guulaystay inuu noqdo safiirka Soomaaliya ee Koonfur Afrika. Jamaal Barrow qudhiisa ambasadorka wax badan buu arrintan Koonfur Afrika ka meermeeray, balse ugu dambeyn cagaha ayuu la galay, wuxuuna dhex galay khilaaf u dhexeeyey jaaliyadda gudaheeda iyo la xisaabtan aada u xoogan oo moodid in in badan oo ka mida dadku ay islahaayeen safaaraddu kuma guulaysan karayso. Safaaradda Soomaaliya oo hanaqaadkeedu kusoo beegmay xilli dhibaatooyin badan ay la daalaadhacayaan dadka ku dhaqan Koonfur Afrika ayuu Jamaal Barrow waxa uu ka mid noqday dadyowga lagu arkayo bulshada dhexdeeda. Waxaa kaloo la arkayay Jamaal Barrow oo dadka kafay kula cabaya meelo fara badan oo ka mid a gobolka Gauteng, walow Johannesburg qaybo ka tirsan la arkayay Jamaal Barrow oo hoteelada ay saaxiibadu isugu yimaadaan sida magaalada Johannesburg xaafadda Mayfair, oo la arkayay hoteelka Nuura isaga oo ku qaxweynaya, dad fara badanna halkaa ku gacan qaadaya, iyo weliba isagoo ka dhaadhicinaya dowladda Soomaaliya iyo safaaradooduba inay tahay mid u taagan ummadda Soomaaliyeed, iyadoo weliba dowladda Koonfur Africana Jamaal Barrow iyo asxaabtiisuba ay ku guulaysteen inay kala xisaabtamaan arrinta ku aadan sida muwaadin kasta oo Soomaali ah u heli lahaa xuquuq haddii la dhibaateeyo, haddii la dilo hooyo dhiban iyo weliba haddii ay dhacdo in qof ka tirsan Koonfur Afrika lagu dilo. Dadaalka Jamaal Barrow waxa uu soo gaaray arrinta 14-ka Oktoobar ka dhacday Muqdisho oo ay soo kaceen dhalinyaro isxilqaamay wadaniyiin ah ummadooda u adeegaya oo la yidhahdo Gurmad. Gurmad wuxuu ku faafay caalamka oo dhan, waxaa saameyn uu ku yeeshay sidoo kale gudaha Koonfur Afrika dhalinyaro aanan arag weligay kuwa lamida wadaninimada iyo qiimaha ka muuqda awadeed. Waxa ay socdaal ku mareen intaasoo kilomitir ayay lugeynayeen iyaga oo Soomaali darteed u lugeynaya. Waxaa la arkayay gabdho iyo wiilal wata labis ay ka muuqato badbaadi ama u gurmo Soomaaliya. Waxaa kaloo jiray in shacabka Koonfur Afrikaanka ah iyo jaaliyadaha kala duwanba ay wax siinayeen. Waxaa la arkayay nin Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo 2 maalin ilaa 3 maalin aan raashin afkiisa saarin intii uu socdaalayay inuu Soomaalida wax u qabto. Arrintaasi waxay noqotay mid aad u soo jiidata dhaayaha qof kastoo bini aadana oo ku nool dalkani Koonfur Afrika. Dhalinyaradan aniga qudhayda aan gacanta u taagay oo aan leeyahay Soomaali dhaba ayaa tihiin, welina waan rajaynayaa inaan arki doono dhalinyaro iyaga lamida. Waxay socdaalla dheer ku mareen magaalooyin iyo tuulooyin aad uga fofog magaalada oo qaarkood khatar ku ahaa qofka biniaadanka ama Soomaalidu ay ka baqaan in lagu dilo. Waxaa ka mid a Soweto oo inta badan Soomaalidu marka aad u sheegto deegaankaasi Soweto inta badan ay dadku ay aad uga naxaan gudaha Koonfur Afrika, oo aniga magaalada aan joogo ee aad ugu dhow, walow ay jirtay in magaalooyin dhowra oo aniga xataa oo wariga aan weligay damcin inaan aado ayay dhulka u marayeen wallahi, iyagoo gaari wadan oo socdaal samaynaya. Waxayna ii sheegeen dhalinyaradaasi inay u dhiman karaan xitaa magaca Soomaaliyeed, waxayna ku mutaysteen mudnaan iyo wanaag, waxaana hubaa inay ku guulaysan karaan. Waxay soo hooyeen dhaqaale aad u fara badan, sida ila lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan lacago aad u fara badan oo dhinaca dollarka ku dhow $3,000 ayay by day dhulka iyagoo maraya dadka deegaanka shilimaan ka aruurinayay. Waxaa dhacday markaa in halkaasi niyad wanaag ay safaaraddu kusoo dhaweyso, qalbigoodana uu noqdo mid markaa Jamaal Barrow oo ku yidhaahdo xuquuqdaadana anaa kuu doodaya, waxba ha wareerin. Qof kasta oo Soomaaliyeedna caawa wuxuu ku jiifanayaa kalsoonida iyo ixtiraamka ka yimid mudane Jamaal Barrow.
Habeen wanaagsan.
Ahlu maqaamka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Madaxweynaha.
Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo afjaray khilaafkii Galmudug ka dhex taagnaa. Alla maxaa la isqabsaday reer Galmudug Cadaada? Waxaa aad dadka reer Galmudug ay ka yaabeen goormay dhammaan doontaa, goormuu Xaaf qanci doonaa, goormay gudoomiyihii baarlamanka ee mooshinka xilka loo qaado goormuu qanci doonaa, goormay la qanci doonaa shacabka Galmudug. Caawa madaxweynihii Soomaaliya ayaa soo afjaray. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 28-ka bishan waxa uu magaalada Muqdisho isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, walow ay macquul tahay inay kasoo hormarto taariikhda 28-ka. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku guulaystay inuu soo afjaro khilaafkii u dhexeeyey maamul goboleedka Galmudug gudihiisa. Waxaa jirtay in madaxweynaha Galmudug Xaaf oo aaminsanaa ku-xigeenkiisa inuu mooshin qaaday, dowladdu ma aqoonsan doontaa lama oga. Gudoomiyaha baarlamanka mooshin baa qaadaa la aaminsanaa, dowladdu ma aqoonsan doontaa lama oga. Isaga qudhiisaba waxaa laleeyahay xildhibaano ayaa mooshin ka keenay, walow tirada annaga aynu idin xaqiijin karno ay tahay tira ka yar 20 qof ayaa isugu yimid hotel Axmed Ducaale bay yidhaahdeen 20 qof aan ka yarnahay xilkan ka qaadayna. Marka maadaama ay ahayd waxaan suurtagal ahayn sida saxaafadda u egeyd tii Xaaf, marka arrintiisu waxay noqotay mid markaa aanan la faahfaahin karaynin oo inta badan xaqiiq ah oo aanan mooshin dhaba la dhihi karin, iyadoo dastuurka Galmudugna ay ku qoran tahay in 6 bilood aanan Xaaf dhinaciisa xataa lama soo mari karaa la yidhi, mooshin iskaba daayay. Haddaba madaxweynihii Soomaaliya arrintii wuu soo faragashtay, wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeya Galmudug khilaafkeedii waa uu soo afjarmay. Waxaa madaxweyne ka ah Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, mudane Carabey iyo mudane gudoomiyihii baarlamanka labadoodaba wuxuu yidhi raalli ahaada, magaaladana waxaad ka tihiin dad xildhibaano ah oo ku sugan. Marka madaxweynuhu sidaa ayuu go-aankii ka dhigay, waxayna noqotay in madaxweynaha Soomaaliya Axmed Ducaale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u aqoonsaday Axmed Ducaale inuu yahay madaxweynihii Galmudug. Sidoo kalena maamulka wixii maanta ka dambeeya dowladdu aynan u aqoonsan doonin haba yaraatee wax khilaafa inuu ka dhexeeyo. Waxaa meesha laga saaray mudane Carabey iyo gudoomiyihii baarlamanka oo iyagu quudaraynayay in maalin qura loo soo jeesan doono, waxayna doonayeen in maalin qura la dhihi doono, in dowladdu ay dhihi doonto maanta wixii ka dambeeya. Carabey waxyaabihii lagu tuuray waa qalad, gudoomiyihii baarlamanka sababaha loo tuuray waa qalad. Madaxweynihii Soomaaliyana go-aankii kama dambeynta ah wuxuu yidhi Axmed Ducaale adiga ayaa madaxweyne ka ah, adiga ayaana lagu dabafeelaya. Wixii maanta ka dambeeyana mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf wuxuu soo dooran doonaa madaxweynaha Galmudug, gudoomiye baarlamaan baa la yeelan doonaa. Dowladdii Soomaaliya iyo Farmaajona wuxuu u hiiliyey Axmed Ducaale Geele Xaaf maadaama uu yahay madaxweyne wakhtigaa ka dhur sugayay intaasoo muddo ah, isagoon ku degdegin madaxweyne ku-xigeenna aan samaysan ayuu ka dhur sugayay dowladda Soomaaliya bal inay arrintan wax ka tiraahdo. Wuxuuna ahaa siyaasigii ugu samirka badnaa dhinaca maamul goboleedyada, dhinaca guud ahaan siyaasiyiinta soo maray dalkani Soomaaliya. Waxaan leenahay Cadaado hadda waa nabad.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen.
Dagaal culus oo u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ka soconaya Mudug, waxaana jira khasaare isugu jira naf iyo maal oo halkaasi ka dhacay. Bal aan xaqiijiyo wixii kusoo kordhay wararkii ugu dambeeyey iyo wariyaasheenna. Waxaa muuqata in badan oo ka mida dadku ay sugayaan. Haddaba xog dheeri ah oo ku saabsan dagaalkaasi oo imika soo korortay ma jirto, balse wararkii ugu dambeeyey saaxiibada imika nala qabsaday oo aan dooda fursad usii doono waxay tahay xog dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaalka qaraar ee udhexeeya Puntland iyo Galmudug. Warar dheeraadana way kasoo baxayaan sida uu kusoo warramayo wariyaha Aftahan Video Production oo ku sugan meel aan sidaa uga fogeyn halka uu dagaalka uu ka socdo. Waxa uu leeyahay wariyuhu maleeshiyaad kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa gacmaha isla galay. Waxaa dhacda dagaalkaasi in loo isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Waxa uu ka dhacay deegaanada, ayuu leeyahay wariyuhu, Gacmo Fale iyo weliba Godod oo dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo. Waqooyi bari ayay Gaalkacyo kaga beegan tahay. Dagaalku waa mid laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, ayuu wariyuhu leeyahay. Dagaalkan ayaa la xaqiijiyey inuu geystay dhimasho iyo dhaawac. Runtii la oran karo in labada dhinac keliya ay ku kooban tahay. Ma jirto, ayuu wariyuhu leeyahay, khasaaro imika la ogyahay oo saxaafaddu ay ka warhayso, walow xilli habeena lagu guda jiro, oo soo gaaray dhinaca shacabka degan deegaanadaasi. Galmudug iyo Puntland ayaa noqonaya laba maamul oo iyagoo saaxiibada saxaafaduna ay ka warhaysay iminka dagaalka u dhexeeyo. Haddaba sideed u aragtaa, dhegeysta, dunida meel walba aad ka joogto dagaalka iminka soo cusboonaaday? Maxaana baaq ah oo aad ugu talagashay Galmudug iyo Puntland? Qadka ugu horeeya ee dhegeystaha ku jira. Halow, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Abdullaahi.
Haye, soo dhawow walaal.
Habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Soo dhawow aragtidaada dagaalka ka soo cusboonaaday Mudug oo u dhexeeya Galmudug iyo Puntland.
Wallahi dagaal haddaan maqlo waxaa waaye horta soo baxa dagaal haddii la sheegaba Soomaaliya ku dhimanayso, dagaal xilligiisa laguma jiro.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahay, aan baaq nabadeed ugu diri lahaa in dagaalka laga tanaasulo, wax walba waa waan iyo wadahadal iyo lagu dhameeyo miiska wadahadalka ayaa aad iyo aad ugu wanaagsan. Soomaali inta ka dhiman karto way ka dhimatay, xilliga in laga gudbiyo, xilligii wadahadalka laga gudbaan aad iyo aad ugu baaqi lahaa. Dad walaalaha ee abti iyo eedayaal iyo habaryar isku wada ah, ayagaa isku heer Galmudug dagaalka. Marka waxaan dhihi lahaa in dagaalka la joojiyo, dhanka wadahadalka iyo wanaagga la isku bedelo dagaalka.
Maxaa ku soo beegay waktigan ee dagaalka ayaad is leedahay?
Wallahi kulleyta haddaad sidaa ka dhawaajiso, dagaalku waa dagaal beeraley kulleyta, ma aqaan wax kusoo beegay, laakiin waa siyaasadna way ku jiri kartaa, laakiin fikradeeda ilama ahan in hadda ay tahay mid siyaasadeed, maxaa yeelay dadka isdagaalaya kulleyta waa dad beeraley ah, waa dad maxaa lahaa dhul
Haye.
ka dhexeeyo kulleyta, dabcan ayagaa soo bixi doona wixii jira. Marka waxaan islahay in
Waayahay, siyaasaddii Puntland iyo Galmudug maalmihii ugu dambeeyey waa tii la shaacinayey inay isku soo dhowaatay, dhulbeereedkii ayaana mar kale ka dilaacday. Marka dagaalada soo noqnoqonaya ee had iyo jeer maamuladan ka dhex qarxaya, in badan oo ka midana ka bilowda dhinaca beeraha, ka bilowda dhinaca siyaasadda, balse markan iyagoo isku soo dhow ayay dagaalamayaan. Maxay kula tahay dagaaladan soo noqnoqonaya ee Galmudug iyo Puntland had iyo jeer deegaanadan ku hareeraysan ama Gaalkacyo ama hareeraheeda unbaad maqlaysaa markuu dagaal dhacay? Maxaa kuu muuqanaya?
wallahi waxaa waa kulleyta waxaa soo noqonaysa inay sii kala fogaadaan labadan nin ee hadda isku soo dhawaadeen, Geele iyo Gaas, waana waxa Xaaf iyo Gaas, waana waxaana u fiicnayn dantooda, maxaa yeelay kulleyta un dagaaladu way hadday soo noqnoqdaan waxay keenaya inay kusii fidaan lihii maalin dhaweed ay ka bilaabeen ilaa Gaalkacyo bartameed ay gaaraan, sidii laysku hor fadhiisto, dagaaladii la huriyo. Kulleyta un waa wax ayaga hadda kulleyta sana aaminsanahay ay dhamayn karaan hadday ka wada hadlaan, maadaama ay hadda aada iskugu dhow yihiin, ay isfahansan yihiin, ay ku wada jiraan xisbi. Hadday wada hadlaan kulleyta way dhamayn karaan oo dantooda hadday ka fikiraan iyo danta shacabka. Laakiin hadday sidii horey u jiri jirtay ay u jirto, kulleyta dagaal wuxuu noqonaa aan dhammaanoo midkii la yaqiinay Gaalkacyo ka dhici jiray noqdo.
Waayahay, marka ugu dambayn shacabka reer Galmudug iyo weliba shacabka Puntland maxaa la gudboon oo dhinaca dagaalkan quseeya oo aad hawada u marinaysaa adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Aada umahadsan tahay. Wallahi waxaan dhihi lahaa kulleyto dagaal wiil kuma dhashay, wiil buu dilaa. Kulleyto waa wax xaqiiq ah in dagaalka laga tanaasulo, in xitaa laysku tanaasulo si loo badbaadiyo dhalinyaradan maalin walba ku dhammaanaysa dagaalka, si loo badbaadiyo maatada, si loo badbaadiyo haweenka iyo ciyaalka kulli. Waxaa fiican in dagaalkan laga tanaasulo ee ayaga shacabka naftirkooda ay ka fikiraan dantooda, maxaa yeelay ninkan siyaasiga dantaada kama fikiraayo, dantiisa guud iyo wuxuu asaga u jeedo ka fikiraya. Marka ani shacabkaas walaalaha ee waxaa ugu baaqi lahaa in dagaalkaa ay iska daayaan, in ay u fikiraan dantooda iyo wax wada qabsi iyo iskaashi. Dhulkii wuu ka dhexeeyaa, dhaqankii ka dhexeeyo, waa walaaltinimadii ka dhexeyso, waa dad ayaga wada dhashta. Kolleyta haddaa aad u fiiriso labada qeybba waa dad abti iyo eedi isku wada, waa dad abti iyo marka aadaan ugu baaqi lahaa in dagaalka iska daayaan.
Waagaag, aad baad u mahadsan tahay dhegeystahaasi ahaa dhegeystihii ugu horreeyay barnaamijkan Habeen Wanaagsan iyo dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Galmudug oo kusoo beegmay xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynaysay in la badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxayna tani noqonaysaa mid in badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ku beeraysa fikir iyo weliba aragti ka duwan kii ay marka hore ay aaminsanaayeen. Waxaa jirta in badan oo ka mid ah dadkeena Soomaaliyeedna ay ka dhar sugaan ama ay arkaan waqti walba ay nabadii soo iftiimayso in dagaalla ay kusoo noqnoqdaan deegaanadaasi. Siyaasadaha inta badan isdiidan ayaana sabab noqda. Sidoo kale dhulbeeraad ayay Soomaalidu ku dagaalamaan. Qof kastana waxa uu xor u yahay aragtidiisa guud iyo dagaalkan iminka inuu cabiro, baaqna uu u diro. Hadduu leeyahay waan cabirayaa uu dhihi karo, qofna ku eedeynayo, waanu soo dhaweynaynaa. Hadduu qof ku eedeynayn, waanu soo dhaweynaynaa. Annagu waxaan nahay microphone xora oo dimuqraadi ah, ummadda Soomaaliyeedna u adeega. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan siinaya. Halo, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Haye, soo dhawow. Dagaalka Puntland iyo Galmudug u dhexeeya.
Kaas Waxaan u arkaa
Yah. Yah, kuma maqlo, codkaada kor u qaad bal.
Dagaalkaas waxaan u arkaa dagaal ummadda Soomaaliyeed ba ay usoo yetaa Iyo haddaan ka soo baxnay, marka waxaan u baaqaa madaxda Galmudug iyo Puntland in la dejiyo dagaalkaas, la dejiyo.
Waayahay, halkuu ka bilowday iyo waxyaabaha sababay oo muwaadin Soomaaliyeed baa tahay aad is leedahay dagaalkan wuu keenay xilligan oo aad ku darsanayso fikradaha aynu ururinayno, maxaa ka mid a?
Iyo aniga hadda dagaalkaas wax ka bilowday iyo wuxuu wixii sababay ma kolley waxaan leeyahay inuu qabiil oo ka bilowday iyo kolley dhul saasaan u malaynaa, oo walba wuxuu ka bilaabi jiray Galmudug iyo Puntland weligoodii ay dagaalsanaayeen. Marka maalmahan dambe waa laga nastay. Marka baaqa ummadaas muslimkaa in la dejiyo xiisada dagaalada ee ka socota.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Fikirkaaga ah in la dejiyo waa mid aad aan usoo dhaweynayno. Waxaan ula jeedaa aan u jilciyo dhegeystayaasheeda sharafta leh sababahan u leeyahay halkuu ka bilowda ayaa is leedahay ma aha aniga ayaa sheegay, waa dhulbeereed, aniga ayaa baahiyey, dhulbeereed ayuu ka bilowday. Laakiin maxaa kusoo beegay waktigan iyo waxyaabahu ka bilowday oo aad is leedahay oo dhihi karto siyaasaddaasee xun, taasaa kaliftay, taasay ka dhici kartaa un baan raadinaynaa. Laakiin layskuma haysto inuu dhulbeereed ka bilowday. Dagaalkanna wuxuu imika noqonayaa dagaalkii ugu xooganaa oo waqti uu bilowday iyo qaabka xawaaraha uu samaynayo dagaalkan waa mid saameyn xoogan yeelan karaya. Dhulbeereed ayuuna ka dilaacay. Reer Galmudug iyo Puntlandna waa dad iminka aad isku soo dhawooday. Madaxweynayaashu waad aragteen iyagoo kuraas wadaagaya, doonayana inay wada midoobaan. Maanta suuragal ma aha, in badanoo kamid a dadka maskaxdoodana kama dhaadhici karto in dagaalkan uu noqdo mid iyagu ay luku leeyihiin. Laakiin annagu ma garanayno, mana kugu khasbayno, mana ku dhahayno xitaa qofka ku eeday. Xor baad u tahay aragtidaada iyo dagaalka xilligan. Halow, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan Cabdullahi, waan ku salaamayaa adiga iyo akhyaartana daawanaysa barnaamijkan la socotaa. Waxaan kaloo rabnaa aada uga mahad celiyo barnaamijkaaga Aftahan Video Production.
Soo dhawow saaxiibkay qaaliga ah, ayaa aragtidaada ku aadan Aragtidaada ku aadan dagaalka.
Waa dhawa. Wallahi ni horta aragti ahaanteeda dagaalkan inuu hadda dhaca ma ahayn, loomana baahnin in yacni laisqaqabsado, sababtoo ah waxay ahayd in ay cadowgooda ku jeestaan, sababtoo ah cadowgooda maanta iyo cadowgooda kuwaad waa dowladda dhexe. Waa in dowladda dhexe meel iska saaraan, ay iskeen ay mowqif yacni midaysan bay qaateen. Haddana yacni waxaan dhihi lahaa mowqifka ay qaadateen waa inay ku taagnaataan, waa inaydan yacni idinkii yacni isfiirin. Taas baan uga baaqayaa. Saalax markaan yacni hal hoodaan baa lagu wadi jiraa, ma garatay, iyo hal doon baa la saaran yahay.
Haye.
Marka waxaa fiican in la israaco, hal meel laga soo jeesto, aan yacni wax khilaafa soo kala dhex gelin. Waa inay yacni ka tashadaan aayahooda, maamul goboleedyadooda, shacabkooda ay u taliyaan. Muqdisho maamulka dhexe uma taliyo xagga. Waxaana muhiimsan inay dagaalka joojiyaan. Waxaa ugu baaqayaa labada maamul goboleed, anigoo midna ka socon, waxaa ugu baaqayaa in ay dagaalka iska joojiyaan, ay maanta cadowgooda aqoonsadaan, iskana celiyaan, meel iska saaraan. Maanta xilliga isku jeesa lahayn lama joogo, waa inay fadhiga ka kacaan, ay jiifkana ka istaagaan.
Waayahay, dagaalkan hadda markaad kasoo tagto inuu dhulbeereed ka bilowday, hab siyaasadeed ahaan iyo habka dowladdu ay wax u wado markaad kontaroosho, maxaa kusoo beegay ee aad is leedahay in waktigan labadan maamul ay mar kala dagaalamaan iyagoo Gaalkacyo ku dagaalamaya?
Wallahi niyow, horta dad baa ka dhex shaqaynaya, waxay ka dhex shaqaynayaan Allaha ka qabta, ma garat?
Haye.
Dad baa ka dhex shaqaynaya, dad ka dhex shaqaynaya Ilaahay ka qabto, oo waa dad dowladda soo dirsato ugu talagaleen in yacni dadka laisku diro, labada maamul laisku diro, la kala jabo, ay dowladda ka dhex faa'iidaystaan loogu talagalo barnaamijkan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu dadkaas dulmiga ku wada labadaas maamul goboleed isku diraya inay laba laba iskugu diraan, dowladda ka dhex faa'iidaysto, ayagay kala jabaan, kala daataan baa loogu talagalay. Balse haddii yacni dadkaas rufyaaminta meel iska saaro, yacni waxaan hubaa in mowqifkooda ay ka mira dhalin karaan. Barnaamijkan waa barnaamij ay wadato dowladda dhexe, uguna talagashay in labada maamul kala jebiso, dan ay ka dhex faa'iidaystay ugu talagashay. Marka waxaa lama baahna siyaasadda ma yaqaana dadka hogaaminaya dowladda dhexe, waa in iskaga dayaan xilka iskana yaacaan.
Aad baad umahadsan tahay dhegeyste. Dagaalkaasi iyo cidda ka dambaysa dusha u saaray dowladda federaalka Soomaaliya, kana mid ah saaxiibada inta badan fikrad wadaagga u ah barnaamijkan Habeen Wanaagsan ayaa leenahay. Aad baad u mahadsan tahay. Qof kasta xor ayuu u yahay inuu fikirkiisa soo bandhigo.
Aragtidu waa qayb ka mid ah halkudhigga qofka aadamiga oo ku dhaqdhaqaaqo. Tusaale, qofka markuu insaan uu yahay, neeftu ay ku xiran tahay, naqasku uu ku xiran yahay ayaan ula jeedaa. Waxaa masti ah inta aan la daweyn in naqaskaasi laga saaro. Waxaan ula jeedaa Aftahan Video Production waxa ay dadka taleefanada iyo fursadda u siinayso waxa weeyaan, marka hore dadweynuhu ciil bay qabaan, danbay doonayaan, ummadooda ayay hiigsi la doonayaan. Qof kastana mowqif ayuu leeyahay. Waxaa wanaagsan marka in qof kasta mowqifkiisa laga dhagaysto, aragtidiisa la arko. Waxba naguma soo kordhinayso siyaasi inaanu waraysi la yeelano. Warka iyo nuxurkiisu wuxuu ku jiraa shacabka Soomaaliyeed. Dagaalkan hadda ee ka dhex qarxay Galmudug, haddaad maanta madaxweynaha waraysato, waxa uu leeyahay wasiir baan u xil saaray, taliyo ciidan baa og iyo kelmada lamida. Laakiin yaa dhimanaya? Shacabka. Yaa dhibaatoonaya? Shacabka. Yaa sharaftu ka dhacaysa? Shacabka. Yaa dib u socod ku jira? Reer Galmudug iyo Puntlandba. Waxaan leeyahay marka saaxiibadaaynu jecelnahayo, aragtidiinu waa saliim, aad baynu ugu baahannahay codkaaga inaanu baahino ayaa 100% nooga sharaf badan inaanu siyaasi codkiisa ku mashquulno. Warbaahintu waxay gaadhay heer qarni iyo qarniba aad uga kala duwan, waxaana iminka aad helaysaa wariyo si xora mikrofoonka kuu siinayo. Adigoo dimuquraadi ah ayaad codkaaga wax alla iyo waxaad doonto ku tilmaami kartaa. Waxaan taa ula jeedaa, waxaad dhihi kartaa dagaalkan waxaa salka uu ku hayaa qole hebel. Anigu ma kaa diidayno, waxaan nahay mikrofoonkii codkii kaa qaadayay. Mikrofon miyuu dagaalamaa? Waa maya. Mikrofon miyuu dembe leeyahay? Maya. Mikrofon muxuu qabtaa? Aduu kuu adeegaa, adiga ayuuna ummadda codkaaga gaarsiiyaa. Dhawaqaaga dheer annaga dawo ayuu noo yahay, waayo waxaan hubnaa in naqaska uu kaa degayo. Sidaa darteed dagaalka qarxay ee Gaalkacyo ka huraya Puntland iyo Galmudug, adigu sidee baad u aragtaa? Waxaad tahay muwaadin, kursiga soo dhawayso, mikrofoonka iyo telefoonka soo qabso, ila hadal. Waxaan ku dhihi doonaa sida hadda aan leeyahay qofka qadka ku jira. Halow, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan oo wacan.
Haye, soo dhawow, aragtidaada dagaalka imika ka soconaya dhinaca iyo Puntland.
Walaalkay, waa dhowahay, adiga iyo dhegaystayaashana waa idin salaama, waana kaaga mahad celinayaa inaad iga dhegaysato aragtidayda. Barnaamijyadaadana aadaan u jeclahay, waa mahadsan tahay. Horta dagaal wiilaa ku dhinta ma ahane wiil kuma dhasho. Puntland iyo Galmudugna waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalahee ah. Waxaa ku nool wiil iyo abtigiisa, labada dhinac ku kala nool. Xilligan xilligay dagaalamaan ma ahan, xilligan waa xilligay isu gurman lahaayeen. Ma jecli inay dagaalamaan, ma rabo dagaal dambe oo qabaa'il inuu wiil dambe nooga dhinto. Marka ani shakhsiyadayda waxaan u soo jeedin lahay walaalahay in mar dambe wiil uusan dagaal nooga dhiman, inay isgarab istaagaan, inay gacmaha isqabsadaan, inaynan meela lagu kala oodin, inaynan meela ku kala xirxirmin, in maxay ahayd aan la kala googoynin dhulkooda, inay isla xoolaha isla daaqsadaan, inkii dhibaataysan ay isla caawiyaan, inay midoobaan, inay walaaloobaan, inay gacmaha isqabsadaan. Ilaan waa dad isla dhashay oo waxaan ku dhahaa wiil iyo abtiis ah, mana ku faraxsani. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaanahu watacaala dhexdooda inuu biyo qabow ku shubo. Ilaahay waxaan ka baryaa dagaal dambe oo qabiil inuu wiil Soomaaliya nooga dhimanin. Ilaahay waxaan ka baryaa dadkayga inuu qalbigooda isu soo dumo, insha Allahu biidni illahi. Dagaalkaasaytana waa istaagaa. Waxaanan meeshaan baaq uga dirayaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Cabdiweli Gaas. Waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, laba walaalahaa tihiin, dadkiina kala ceshta, dadkiina wax u kala sheega, dadka isu gababaabiya, dagaal dambana you dhicin, halkaasna ha ku istaago.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan iyo hanaanka dowladnimo iyo qiimeynta wadaninimo ee kaa muuqanaysa. Waxaana kaaga mahad celinayaa wakhtiga sidoo kale barnaamijkan iyo Aftahan Video Production aad siiso. Waxaana ku rajaynayaa wakhti wacan iyo caafimaad wanaagsan. Khadka xiga iyo dhegeystaha ayaan u tilaabo qaadayaa. Dagaalka imika ka dhexeeya dowladaha maamul goboleedyada si kasto ayaa loo fasiri karaya. Waa dowlado, waa maamul goboleedyo, waa mas'uuliyiin wakhtigan in badan isku soo dhawaaday. Haddaba dagaalkan hadda ka soconaya Mudug ee u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug saameyn xoogan ayuu yeeshay. Dagaalka dad baa ku geeriyoonaya, dadka dhimanaya waa shacab. Qof kasta oo Soomaali ahna damiir ayuu u leeyahay in uu maanta ka hadlo wixii dhib u keenaya noloshiisa, caafimaadkiisa iyo nabadgelyadiisa. Dagaalkan ka qarxay Puntland iyo weliba Galmudug sidee baad u aragtaa? Waxaad dhihi kartaa war waa ka xumahay, war ma wanaagsana dagaal inuu dhaco. Waxaad dhihi kartaa waa sax, waa Wanaagsan yahay, waa in la kala haraa. Waxaad dhihi kartaa waa sax, qaladka meeshaasuu ka jira. Anigu wax aan kaa diidayo haba yaraatee male. Sababta ma taqaanaa? Waxaan ahay mikrofoonkii aad ku hadlaysay, calaashaan waxaan ahay wariye, adaan kuu shaqeeya, adaana ku daadihinaya, adaan dimuqraadi ahaan kuula taaganahay. Codkaaga ifiyo iisoo garaac telefoonka aan ku dhehe halow habeen wanaagsan, halow habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, waan idin salaamayaa Cabdulaahi iyo dhammaan akhyaarta kale ee dhegaystayaashaaba.
Sidoo kale waan kaa qaadnay midtaa lamidan hawada kuusoo marinayna. Sideed u aragtaa dagaalkan ee ka qarxay Puntland iyo Galmudugna u dhexeeya ee hareerta ku haya Gaalkacyo?
Wallaahi horta dagaalkaasi, Cabdulaahi, in badan buu soo noqnoqday, islamarkaasna waxaad moodaa tan iyo xilliyadii gumaystihii reer Yurub ay dhulka gumaysanayeen soo noqnoqoshadiisu way badatay, laakiin adigu waxaad moodaa inihii ugu dambeeyana ugu sii daran yahay.
Haye.
Laakiin kan maanta haddii aan anigu diiradda saaro, kan maanta way iska caddahay oo waxa weeye mulaca jiifka ku arka. Sababtuna waxa weeye maamul goboleedadii heshiiyey ee nidaamkooda u heshiiyey ee dadka ay maamulaan u heshiiyey inay horumar gaadhsiiyaan, xukuumaddii dhexe ayaa ka cadhootay Farmaajiya Khayre. Saa daraaddeed iyaga isku dayaya in badan inay qas ka dhex wadaan. Marka sababahaasaa kow laga odhan karaa.
Waayahay, maxay tahay marka natiijadan dowladda Soomaaliya ood ku eedanayso inay ka dambayso? Maxaa natiijo ah, maxaa faa'iida ugu jira inay dagaalamaan Galmudug iyo Puntland?
Horta waxa ugu jira waxa weeye dowladdu iyadoon cagahaba dhulka la helin ayaa waxay damacday maamulka iyada ka horreeyey, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, nimankuu meelaha kaga tegey siday u bedeli lahaayeen, halkii la rabay inay ku mashquulaan in dadkan dhibaataysan, maatidan, saboolkan, birmageedadan maalin kasta la qarxinayo, dhibaataysan, abaaruhu ay naafeeyeen, colaaduhu ay aad moodeen inay la dhasheen, halkii kow kow wax looga soo qaban lahaa uunbay go'aan qaateen ah in doorashada dambe 40 sanaba gacantaynu ku dhigneed.
Haye.
Madaxweyneyaal cusub dee sidii markhaatimadoonta ahayd ee lagu sameeyey maamulkii hore Hirshabeelle oo kale, sidii lagu sameeyey ee looga qaaday xilka ee uu caddaynayey qaabkii waxaa looga qaaday oo dhan noocii oo kale in la isfiyo. Tan waxaa kaloo maragmadoon u ah in shalay toban maamul madax goboleedadu inay iskugu tegeen Kismaayo, arrimahooda ay kasoo wada tashadeen, howlahooda ay soo wada qabsadeen, taasina ay dowladdii macnaha ay cararo badan ka muujisay. Waxyaabahaasoo la isku geeyey ayaa waxay keensan karaan, oon shakina ku jirin aniga aragtidayda ahaan iyo xogo badan oo weliba hoose oo arrimaha caddaynaya, inay ka dambeeyaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, oo ilaa iyo hadda aad moodo inaanay
Haye.
hortooda iyo awoodda iyo dadka ay xukumaanay aanay ka dhadhacsanayn inay yihiin dowlad Soomaaliyeed oo burbursan, laakiin aad moodo nina Maraykanka uu ka yimi inuu weli joogo, nina Norway uu ka yimi oo qaabkii reer galbeedku u dhaqmaya.
Waayahay, marka haddii ay sida aad sheegtay dowladdu ay ka dambayso, maxaa la gudboon marka shacabka reer Puntland iyo kuwa Galmudug ee ku dhegaysanaya? Maxaa fariin oon kaa gudbiyaa si aad codkaaga adigoonan cidna aadan uga baqin, fakarkaaga xor baad u tahay, maxaad u jeedinaysaa reer Galmudug iyo kuwa Puntland?
Horta reer Puntland iyo reer Galmudug iyagaa walaala ah, iyagaa wada dhashay, iyagaa dhul ka dhexeeya, iyagu dhiig ka dhexeeya, Soomaalida kale iyagaa iska xiga. Waa wiil iyo abtigii iyo inaabtiyo harowdaag iyo dad isdhaldhalo isku maran oo wax haba yaraatee in yar iyo in badan.
Wahagaag, dhegeystaasi Inter qadka ayaa aada uga liita. Marka waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga oo aad qayb ka mid a ayna soo gaadhay, qayb kalena awooddii qadka oo inoo saamixi waayey. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaana markana u jaan qaadaya. Aragtidu waa qof kasta iyo dagaalka ka dhexeeya Puntland iyo Galmudug, sidee baad u aragtaa? Waxaan qof kasta kusoo dhaweynayaa gacmo furan iyo niyadsami saafi ah oo iyadoo ay ku jirto kalgacayl Soomaalinimo iyo mid wadaninimo, oo qof kasta oo Soomaaliyeed aan u siinayno fursad inuu aragtidiisa ka dhibto. Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay in ka badan siyaasiga intuu xaqa u leeyahay, waayo siyaasi hadduu dagaal ka warramo inta badan dadka kuma cusba, laakiin fakarka qof kasta oo Soomaali ah waa xor. Dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Galmudug sidee baad u aragtaa? Waxaan ahay qof dimuqraadi ah oo doonaya inuu Aftahan Video Production ugu adeego qof kasta oo Soomaali ah.
Magacu waa Aftahan Video Production, waa janalka ay warbaahino badan ka soo xigtaan barnaamijka. Waadna arkaysaa markaad YouTube-ka gasho in ay jiraan janalo fara badan oo wararka naga soo qaata. Si xornimo ayaanu u siinaa, waayo annagu cidna uma diidno xitaa inuu programkeena qaato. Calaashan dimuqraadiyadda aynu ku shaqayno ayaana farayn inaan qofna ka diidno programkeena inuu qaato, gashto akoonkiisa YouTube-ka ama uu adeegsado hadba siduu doonayo social mediaha, sababtoo ah xornimadu waa qayb ka mid ah astaanta qofka uu ku nool yahay. Qadka xiga ee dhegeystaha ku jira. Halow, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan Balwaan, adii dhammaan bulshada Soomaalida daawanayso, inuu salaamaya ugu horeyn.
Haye.
Horta waan kugu mahadcelinayaa barnaamijka aanoo daadihinaysid, waan ku mahadcelinayaa ugu horeyn. Marka labaad, laba maamul goboleed waxaan ugu baaqayaa inay heshiiyaan, garbaha isqabsadaan. Waa laba gobol oo daris ah labadoodaba. Waxaan leeyahay heshiiya, wax qabsada, israaca. Dowladda dhexana ha loo dhaafan dhihi lahaa. Qabiil horumar maku gaareyno, waa isleene, waa isdhameene, wiilasheena dhammaada. Maanta way qabtaa kumanaan Soomaaliyaha la aasay, kumanaana istaalada ku jira. Waxaan dhihi lahaa naga dhaafa dagaal, dagaal dambe rabno. Weliba beesha aan ka dhasha aniga oo reer Cadaada waxaan leeyahay iska daaya qabyaalada iyo dagaalka, dhibaatada joojiyaan leeyahay. Soomaaliya ha israacdo, midoobana waa leeyahay. Guul iyo gobol ma rajeena Soomaaliyana.
Waayahay, ugu dambeyn marka dagaalkan maxaa kusoo beegay ayaad is leedahay waktigan inuu dhaco?
Horeyso maanta waxaan aaminsana waxa kusoo beegin yani ama israacdo Soomaali qarax dacwaad ogtahay. Soomaaliya waa laga dhex faa'iidaysanayaa, waa la isku diray, waa la isku diray, waa isleena, waa isbaabi'inay. Maanta waad ogtahay Muqdisho maalin dhaweed ka dhacay sabigii inta ruuxa dhimatay. Marka ma fiicna dagaal. Farmaajo waan ku raacsanahay inuu Soomaali heshiisiiyo, waxqabadka badan uu ku dadaalo. Kheyriya Farmaajo waxaan kula dardaarmayaa Soomaalida booliska ka shaqeeya, maamul goboleed waxaa iska dhaafa, maamul goboleed noqda guddoomiyaal sida guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kale, mudane Daabit iyo gobonimo insha Allahu tacaala. Waa meeshan ka dhashay. Marka waxaan leeyahay sida Banaadir oo kale noqda, guddoomiyaal noqda, naga daaya madaxweyneyaasha, iskana dhaafa mas-uulnimada sheeganaysiin. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya hal madaxweyne oo qur ah, Raas Caseer ilaa Raaska Boolif bis insha Allahu tacaala garanayo. Beelbeel waa isku dilin, beel dhasha islaynaya maalin walba isdilay, saas wiilashina lagu hooyooyin kulan ku noqday maxay beelbeel baan soconaa. Soomaali waxaa leeyahay heshiiye, garbaa isqabsada, cadowgiina fiiriya, adigana iska celinaya. Soomaaliyana hada guriga rajaynaya. Meeqa wiil la-aan noqotay, meeqa hooya nimankoodii la aasay, meeqa aabbaa la aasay, meeqa dada halalaya. Soomaaliya kumanaanaa naga dhimatay, inta dhimatay inta nool waa isla egyihiin. Marka waxaa leeyahay naga daaya dagaal iyo colaad, ma fiicno. Hubka dhiga, calanka qaada, nabadana garbaas ku qabsada leeyahay maamul goboleeda Galmudug iyo Axmed Galmudug iyo tan kalena waxaan ku baaqayaa inay heshiiyaan, garbaas qabsadaan. Waa laba gobol oo daris ah, waa isdegteen, way isguursadaan. Marka waxaan leeyahay nabada ka shaqeeya, naga dhaaf colaada.
Aad baad u mahadsan tahay.
Dhammaan asxaabtana waxaan u rajeynayaa Soomaaliya guul insha Allah tacaala.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Gabar soomaalinimadu ay ku weyn tahay, qiimo soomaalinimo ay ku jirto, aadna u aragti duwan, in badanoo ka mid a dadkuna ay ka faa'iidaysan karayaan, waayo qofku inuu hadlo waxaa ka muhiimsan inuu qiimeyntiisa uu noqdo mid qof kasta oo Soomaali ah qalbigiisa taabanaya. Iftiinku waa ayatiinka koowaad. Waanu aaminsannahay annaga haddaan nahay bahda Aftahan Video Production in Soomaaliya nabad ay u baahan tahay, laakiin fakarkaaga xor baad u tahay, aragtida dagaalkana waad ka hadli kartaa. Puntland iyo Galmudug ishaysigooda sidee baad u aragtaa? Qadka xiga, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan Balwaan, ku salaamo walaal adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha.
Sidoo kale mitaa lamidan hawada kuusoo marinaya. Sideed u aragtaa dagaalkan hadda ka dhex qarxay Puntland iyo Galmudug?
War horta marka koowaad, horta dagaal waan ka xumahay. Dagaal wiil nool buu duugaa mooye wiil kuma dhasho.
Haye.
Soomaali way isbaratay, qabiil qabiilka adag ma jiro, qof qofka adag ma jiro, gacanta Soomaali way iswada gaartay.
Haye.
Marka dagaal waxaan uga bixi karnaa anagoo dowladdeena aaminaa. Dagaalkan ma ahan beeraley iyo waxaa kama dambeeya siyaasada ku hoos bilan, ma garatay?
Haye, maxay tahay siyaasadda?
Waxaa jiro mar weliba waa la mashquuliyaa bulsho. Bulsho qaajoon, shaqo la-aan haysta haddaad aragtid, marna waxaa lagu jeesaa dagaal, mar barnaamij kale lagu
Haye.
Etoobiya dhulkana haysato waad aragtaa, marna ceelalaa lagu mashquuliyaa, mar dhaantaa lagu mashquuliyaa, marna dagaala lagu mashquuliyaa.
Haye.
Adduunyadoo idil cadow markuu ku haysto marba dhanaa lagu sii jeedinayaa.
Haye.
Haddii aad aragto maamul goboleedyadana, maamul goboleedyada gebigood qaab qabiil u dhisan, sidii USC, RRA, waxyaalahaas wada dhintay, ma garatay?
Si fiican.
Marka waxaan uga bixi karnaa inaan dowladdeena aaminaa. Dhanka kale, hadalladaada waxa taabo kale aad ka sheegto waa saxaafadda asigu leh.
Haye.
Saxafi oo kutaabgaablow ah inuu jirana waad qirtay, waana run, waana aaminsannahay saxaafad dagaalada huriyaan. Maasha Allah, adiga waxaa tahay saxaafadda kuwa ugu furfuran maanta ee la taaban kara oo Soomaali inuu isku soo dhaweeyo jecel.
Haye.
Marka Balwaan, ilaa waxaan ku aqaan Radio Banaadir xilliga u shaqeey jirta, waxaad ahayd mid social ah, waxaad ahayd mid bulshaawi, bulshada inuu isku keena mooyo inuuna kala fogeyn jecel.
Imise sanaa ka soo wareegtay waqtiga aad dhegeysan jirtay?
Wallaahi 11 sana ka badanaa kasoo wareegsan.
Aadaa umahadsan tahay. Haye.
Radio Banaadir.
Haye.
Radio Banaadir barnaamijkii galabta soo geli jiray waa ku xirnaan jiray.
Haye.
Saxaafadda ma ahan dadka daaqada kasoo gala ma tihid adigu, waxaa tahay qof asigoo yar kusoo jaan qaaday, weliba xaalado adag kusoo shaqeeyay.
Haye, waqtiyadii adaa wata hadalkee, waqtiyadii ka waran idaacadda Banaadir xilligii waxay ahayd horta idaacaddii saddexaad ee aan kasoo shaqeeyo. Waxaa ka horreysay Radio Banaadir idaacaddii STN. Waxaa jirta in taariikhiyan muddo imika laga joogo 25 sano ayay qayb ka tahay xilligii aan saxaafadda ku jiray. Ma xasuusataa waqtigii aan anigoo degan degmada Hurwaa, xaafadda Suuqa Xoolaha, ayaan waxaan ka bixi jiray idaacadda Banaadir waqti ammaanku uu xun yahay, mugdi fara badan uu jiro, dagaallo ay xolcayaan, ayaan xabadka u dhigan jiray. Marka waqtiga ayaanu soo jarnay, taariikhduna waa lama iloobaan. Marka naftaynu wax badan bay khatar soo gashay.
Maasha Allah, Balwaan, naftaada oo khatar maanta sidaa usoo gasha aad u jeedid, waad goobjoogaad waxaad u ahayd hogaamiye kooxeed qaab qabiil ku dhisan inaad jidka ka mari wey jirto.
Si fiican.
Marka maanta haddii aan maamul goboleedku waa hogaamiye kooxeed dadban, maanta dowladaana deeqdo.
Haye.
Ninkii waxaa la ninkii diib ku gubtay, ninkii dab ku gubtay deebtuna dab wuu moodaa.
Haye.
Maanta waan soo aragnay qabiil wuxuu yahay, waan soo aragnay qaran ana deeqo, walaalo. Maxaa yeelay maanta haddii aan Galmudug taageerno oo naas aan muujino, beri Puntland taageerno, way isku soo jeedsanaya. Dunida waxaa jirta, walaal, wadanku markuu sida wadamadan horumarsan maanta aan joogno qurbaha, dhalinyarada mar sportiga lagu mashquulay, waad aragtay, isma soo gaaraan derbi dhalinyaro fadhida male, qof weliba mid shaqo ku mashquulsan iyo mid isboorti ku mashquulsan waa.
Haye.
Iyo mid waxbarasho ku mashquulsan. Marka anaga sidaan ma gaarsanin dunida, waan ka harnay, gacanteena ayaan isku halig. Maanta waxaad arkaysaa nin weriye ah oo TV amba social mediaha lasoo fariistay marxuumkii Siyaad Barre ee wadankii sidaan ka dhigay aan u jeedno laamiyadaas inoo suubiya caynayo Siyaad Barre. Ee qalad hadduu leeyahay oo dhanka diinta ka leeyahay, Ilaaha kula xisaabtamayo, ma garatay?
Si fiican.
Marka anaga waxaanu nahay dad daalan. Maanta waad ogeen markii Kenya badeena haysatay ay ku doodaysa, waxay taagneed 30 sano maxkamadda dib ha loo dhiga. Waxay ku fikireen 30 sano Soomaaliya hadday saa usii khasnaato inay qayb la qaybinayo, loo kala qaybinayo wadana ku dunidana kuu dul qaadan mayso. 30 sano hadda dhima sii khasnaa, adduunka kaa nabadgeli waayo, ee badahaas ha la mari waayo, ma garatay?
Haye.
Marka walaal, wallaahi saxaafaddu haddii u joogsato maanta Farmaajo inay taageerto, wadanku wuu israacayaa. Farmaajo 4 sano oo joogayaa, doorashaa la gelayaa, amba waa laga guuleysanaya amba wuu guuleysanayaa. Hogaamiye kooxeed Cabdiweligaas wuxuu soo maray, waa barofesor shahaado la haystan ugu sarreyso haysta, wuxuu soo maray hogaanka dalka ugu sarreeyay, ra-iisul wasaare soo noqday. Sidaa ka warhayna maalinkoo Galmudug Puntland uu qabsay, waad ogeed Galmudug asiga iyo Guuleeda la kala celi waayay. Way awoodeen inay inta isku imaadaan ee dhahaan: "Walaalayaalow, maxaan isku dilnaa? Maxaa wiil Soomaaliyeed loo dilaa? Aan wada hadalna." Wuu awooday Cabdiweligaas inuu dhaho.
Haye.
Dantiisa ku jirtay oo isla xisaabtan iyo bulshadiisa inay la xisaabtanta iyo lacago isdabamarshay iyo in lagu qabsado diidana dagaalka oo ku jeedinayo bulshadu. Marka anaga waan ka baxna xaaladii jaahilnimadii ee shalay markii hub inta layskugu dhiibo maleeshiyaadka laysdilayay.
Haye.
Marka maanta haddii haddana reer miyiga hub layskugu soo dhiibo oo marna Dan loo hadda maanta Farmaajo maalmahan wuxuu waday in cadowga Al-Shabaab aan iska qabano oo aan la dagaalano oo aan tuulooyinkay joogaan ugu hoos tagno.
Haye.
Maanta haddii goboladii haddana dagaalo sokeeda abaabulo oo maamuladii dhisnaayeen haddana madaxa isku sii gashtaan oo wiil Soomaaliyeed ku dhinto, faa'iido noo keeni maysa, khasaare mooye.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin dagaaladan maamulkan ka dhex qarxay iyo ishaysiga maamul goboleedyadu inay dowladda ka dambayso, dowladduna ay doonayso kubaddii Kismaayo lagu soo abaabulay in si fudud ay uga dhex bixiyaan iyagoo mid mid isugu diraya. Qaybo ka mida shacabka ayaa aaminsan. Adigu sidee baad u aragtaa?
Kaa jaahal bixiyo. Dowladda Soomaaliya kama dambeyso. Dowladda Soomaaliya dhaliil waxaa lagu soo bilaabay maalinkii Qalbi Dhagax la dhiibaya, dhaliil lagu soo bilaabay.
Haye.
Dhagax baa kugu dhaarshayey ee Etoobiya aad taqaanid oo maanta tahay quwad adduunyada Africa, gees Africa ugu weyn tahay. Maxamed Siyaad Barre dalka haysta waa og tahay inay xoog afduubato oo xadka Soomaaliya laga soo qabto.
Haye.
Maanta ee Qalbi Dhagax oo Soomaaliya ciidan magaalada Muqdisho xuduudaheeda ilaali karaa joogi, i awood Etoobiya inay Qalbi Dhagax afduubato ayadoo la ogeyna wadato. Micnaha loo suubiyey ma garanaysaa? In laga soo dhoofiyo gobolada dhexe, Muqdisho la keeno, Muqdisho laga sii dhoofiyo, Baay Bakool la geeyo, laga sii dhoofiyo. Waxa danta laga lahaa waxay tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka in la isku diro.
Waayahay, marka ugu dambayn dagaalkan hadda ka holcaya ama u dhexeeya Puntland iyo Galmudug oo saameyn xooggan yeeshay, maxaad ugu baaqaysaa shacabka labada dhinac adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Abu janisan oo shacabka saan uu wax ugu faa'iiday. Haddii aad ogtahay dagaalkii adduunka ee labaad ee waddanka Jarmalka oo ah quwad adduunka ugu weyn, mi maqashaa bow?
Si fiican, si fiican.
Quwad adduunka ugu weyn gobol dar ayaa wuxuu ka haystaa Faransiiska. Waxaa looga hadlaa afka Jarmalka, waxaa degan dad Jarmal ah, waxaana maamula Faransiiska. Way isku qanacsan yihiin, way is aaminsan yihiin. Denmark gobol ayaa waxaa ka haystaa Jarmalka. Denmark ayaa dhinay Switzerland gobol ayaa Jarmalka ka haysto, weliba Switzerlandes ah. Waa la isku qanacsan yahay. Maanta anaga Jigjiga noo soo laaba mayso, taa Soomaali ha ilaawi, ma garat? Muqdisho kasoo jeedaan ah, laakiin nin international law bartayaan ahay, jaamacad dhigta, ma garatay?
Haye.
Danta laga lahaa waxay tahay dagaaladeena, burburkeena, xasuuqa, dilka. Danta laga leeyahay waxay tahay in Soomaaliya loo waayo dowlad majaro adag, dowlad nidaam leh, dowlad kala dambeyn leh in la waayo. Danta laga leeyahay waa taa. Maanta gobolada Soomaali Galbeed laysku yiraahdo dhul Etoobiya uu sharciyooday. Maanta wax ma ka qaadin karno Etoobiya, kuma aadno. Cadowgaaga caana macayaa la siistaa Soomaalida dhexdaa.
Haye.
Marka dagaalada nagu soo laalaabtana waxaa ka dambeeyo calooshood u shaqaysta nin barofesor ah oo hantidii shacabka Soomaaliyeed maanta wax kusoo bartay inuu dagaal gobolada qaarkood ka huriyo. Maxaa keenay? Waa ladoo hoteelada Carabta kusoo dhex cunaayo ee ilmihiisa oo maanta qurbaha u joogaan oo wax u baranayaan. Ilmahan Soomaaliyeed ee xabadda dilays walaal ku fikiri maa. Marka anaga inaan ka fikirno ubadka, inaan ka fikirno shacabka Soomaaliyeed, saxaafadda waa inay u fikiraan hooyada Soomaaliya joogto ee qadayso, hooyada ee joogto Masagawaay, Galcad, ee Budbud, ee Ceeldheer joogto, ee magaalada Muqdisho markay umul noqoto loo soo qaadayo dhex ku dhimanayso. Waa inay ka fikiraan saxaafadda, ma garatay?
Haye.
Meel dhow inay ka fikiraan ma aha. Maanta waxaan ka fikiraynaa qabiilkayga muxuu helay, wasiirkaa hela waa maxay. Laakiin wasiirka waxaa kaaga wanaagsan oo baabuurka kaa xiranayo inaad u danaysid hooyada Masagawaa iyo Ceeldheer joogto ee markay umusho magaalada Muqdisho marka loo soo wado waddo ee marta laheed ee weliba ubadkeedii ee ka soo waday Al-Shabaab joogaan Xamar, ayaduna ku dhiban Ceel Dheer, ma garatay?
Si fiican.
Al-Shabaab waa horor, waa dad lasoo adeegsaday, waa dad ummadda Soomaaliyeed inay kala geeyaan doonayaan, waa dad gacmo shisheeye xiriir leh. Qorayga baasuukaha ee halka mar ay ridaan $100 wuu dhaafayaa. Halkay ka keenaan waan wada ognahay, gacmo shisheeyaa maalgeliso. Marka waxaan uga bixi karnaa gumeysi, waxaan uga bixi karnaa gudnimo, inaan gacmaha isqabsano. Dowladda Farmaajo qalad iyo xumaan haddaan ku taageerno, wallahi cadowguu jabayaa. Hooyo Soomaaliyeed dhiigbax u dhima mayso, gabar Soomaaliyeed la kufsan maayo.
Maanta askari Ugandes oo $3,000 qaato oo Xamar joogo, mima shacabka Balwaan?
Si fiican.
Askari Ugandes oo $3,000 qaato inuu Xamar joogo oo askariga Soomaaliyeedna $100 la ayaa, maxaa keenay? Anagaa keenay. Waxaan jeclaanay daneysti. Waxaan goobjoog u ahaa, Ilaah baan ku dhartay, magaalada Muqdisho Yaaqshiidaan degnay, Suuqdhacaad. Waxaan goobjoog u ahaa aqoonyaan ciyaalka xaafadda taraq la dheelo, barofesor ah oo hanti oo waagii Siyaad Bare jaamacadaha dhigi jiray, iyo jaahil baadiye ka yimid oo gaari beelsal ah daraayadaha u dalcan yihiin ku socdo, ma garatay?
Si fiican.
Dheragne meel la jiifo. Walaal, jaahilkaa maanta ma doonayo in uu baadiyaha u noqdo, ma doon. Wuxuu ku dhaadhacsa hadda waxaan goobjoog aan qurbahan jooga, Ilaah baan ku dharta, dhalinyaraan aan noqdo oo dhahna Farmaajo maxaad ku nacee? Markaase waxay ku dhahayaan Farmaajo waxaan ku nacayaa ee haddii dowlad dhalato dibaa noola celin, haddii dowlad dhalato dibaa noola celina. War dalkaagaa kaba South Africa waddanka la yiraahda ayaan joogi jiraan qurbaha Yurub intaan soo gelin kahor South African joogi jiray. South Africa Thabo Mbeki markuu dalka qabsanaya 2008-dii wuxuu yiri markuu dalka joogay ka taliya Thabo Mbeki, wuxuu yiri shacabka South Africaanka dib ha usoo laabtaan. Markaasuu wuxuu suubiyey shaqa abuuris dhalinyarada 2008-da South Africaanka gebigood way shaqay jireen, ma garatay?
Haye.
Naga horna qurbaheesaan u dayactiraysnaa jireen, ayaga oo dalkooda jecel ayay dalkooda u laabteen, dalkooda ka shaqaystaan. Wallahi raaxadii South Africa ku nool yahay, Cabdullahi Bilow, way joogtaa, waa garanay.
Si fiican.
Rwanda waad aragtaa, hadda dhow ayay colaad ka baxday. Waad aragtaa maanta wadamada Africa ugu quruxda badan ayay ku tartameen.
Waayahay, marka taariikhda Africa mid lasoo koobi kara saaxiib ma aha. Habacsanaanta Soomaaliya ku habsatay 27 sano wax fudud ma aha. Wadanku wuxuu ku dhow yahay 30 sano ayuu ku dhow yahay dowlad la-aan iyo nidaam la-aan. Marka maalin keliya ma soo kici karo. Marka waxaan filayaa in badan oo ka mid a dadkuna inay fahmeen tilmaamahaaga, Soomaali fara badanna ay ka tusaale qaadan doonto habka aad adigu wax u doonayso iyo sida aragtidaadu tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa sidoo kale hanaanka aad u iftiiminayso dowladnimada Soomaaliya iyo qof kasta oo Soomaali ah oo ka dhar sugi doona bal inuu maalin qura xusuusto dowladaha horumaray inay Soomaaliya la mid noqoto. Waxaa kaloo xusid mudan, qof kastoo niyad wanaagsan iyo aragtidiisu sida ay tahay lama soo koobi karayo. Annaguna waxaynu haysanaa waqti yar oo aada u kooban oo in badan oo ka mid a dhegeystayaasheenu aynan suurtagelaynin waqtigaa inaan ummadani la qaybsano, saaxiibada kalena aynu jaanis u siino. Marka waan kaaga mahad celinayaa. Waxaa jiri doonta barnaamijyo gaara oo aanu taariikhda Africa iyo Soomaaliyaba aan kaga hadli doono. Aftahan Video Production wuxuu ku siinayaa bilado geesinimo iyo mid wadaninimo, waayo waxaa tahay qof Soomaali ah oo qalbigiisu uu nadiif yahay. Aad baana kaaga mahad celinayaa sida wacan ee aad Soomaalidu dhan walba aad ka tustay. Tusaalooyinka aad soo qaadatana waxaa ka mid a dalka aan muddo ku dhow 10 sano aan ku noolahay ee la yidhahdo Koonfur Afrika. Waxaa kaloo aad soo qaadatay tusaalooyin qaybo ka mid a qaaradda Africa oo aad tusaalooyin kala duwan aad ku iftiimisay. Intaba waa xaqiiqo, laakiin Soomaalidii dhagaha lahayd hadday ku dhegeystaan ayaa wax walba ka wanaagsan. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halow dhegeyste, mi maqashaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlaa, walaal Cabdullaahi Balwaan.
Haye, soo dhawow aragtidaada ee dagaalkan hadda Puntland iyo Galmudug u dhexeeya. Dhegeystahaasi mar kale ayaa qadka uu ka go'ay. Waxaan leeyahay aad baan uga xumahay. Guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo aanu kusoo qaadanay dagaal qaraar oo u dhexeeya maamulada Galmudug iyo weliba Puntland oo khasaare fara badan geystay iyo aragtida dhegeystayaashii ka qayb qaatay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqasheen wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Koonfur Afrika iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika oo lasoo baxday wejigii hore weji ka duwan. Waxay kaloo ay safaaraddu la timid soo dhoweyn iyo niyadsami ay kusoo dhaweynayso shacabka Soomaaliyeed. Tani waxay noqotay mid in badan oo kamid a dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqana Koonfur Afrika ay aada ugu wada riyaaqeen. Siyaasiga rugcadaaga ah Jamaal Barrow ayaa hogaaminaya safaaradda Koonfur Afrika, waxayna hamigoodii koowaad ka dhigtay gurmad loo sameynayo dadkii dhaawac ahaa, iyadoo la arkayo shirkado kala duwan iyo dalal ka qayb qaadanaya. Waxaana jira dhalinyaro da'yar oo iyaguna si wadaninimo ama tawdawacnimo ah ummadda ugu adeegaya. Guud ahaan xaaladii Koonfur Afrika ayaanu kasoo sheekaynay. Sidoo kale waxaad maqasheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi.
Farmaajo oo soo gabagabeeyey khilaafkii ka dhex taagnaa Galmudug. Wuxuu sheegay madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka in laga bilaabo saacaddan inay yihiin dad aanan xukuumadda baarlaman wax ka baxsan aan ka ahayn. Wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u hiiliyey madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo markii horeba haystay waddo saxan oo ku aadan in mooshinka inta badan oo shacabka Soomaaliyeed soo gaaray oonan ahayn mid markaa waafaqsan sharciga, maadaama 6 bilood oo madaxweynuhu jaanis u haystay inuu sii ahaado ilaa kadibna qaladaadkiisa dhanka mooshinka lagu qaadan karayo. Waxaad dhegaysateen qodobo kala duwan oo aad u xiiso badnaa. Ciddii uu seega waxay ka baaran karaan Aftahan Video Production, waayo YouTube-ka ayaynu gelinaa, Facebooka waynu ka saarnaa. Marka fadlan haddii aad Facebooka kala socoto, haddii uu ku seego ama aad u baahan tahay barnaamijyadii ugu dambeeyey ee aniga iyo saaxiibadayba aynu tabinayno, waxaad ka daalacan kartaa janalka la yidhaahdo Aftahan Video Production. Calaashaan Aftahan waa mikrofoonkaagii xorta ahaa, waa mikrofoonkaagii maskaxda furnaa, waa mikrofoonkii dimuqraadiyadda, waa kii adiga aad ku hadli lahayd, waa kan soo dhaweynaya shanta Soomaaliya, waa kan la dagaalamaya qabyaaladda, waa kan ifinaya ummadda Soomaaliyeed inuu naqaska ka saaro. Sidaa darteed aroortii marka aad toosto, booqo Aftahan Video Production. Halkaa markaad furto waxaad helaysaa dhammaan xogtii ugu dambeysay kuwooda siyaasadda dhabarka dambe laga hago. Annagu muhiimad ma siino wararka aad telefishinada ka daawato, ma interest garayno kuwa aad raadiyaha ka dhegaysato, wakhtigeena kuma khasaarino kuwa websaydyadu ay daabacaan. Waxaan raadinaa xog fresha oo ka duwan xogagta aad adiga aad maqlayso, si aan u helno qaab aad ula jaan qaadi karto siyaasadda wakhtigan jirta. Kuma hadlo Aftahan Video Production codka dowladda Soomaaliya, kuma hadlo codka siyaasiga, kuma hadlo codka muxaafadka, kuma hadlo codka mucaaradka. Calaashaan iyagoo dhan ayuu u dhexeeya. Sidaa darteed ballanteenu waa Aftahan Video Production. Janalkaasi YouTube-ka ayuu ka tirsan yahay, si tartiiba ayaad ugu qori kartaa. Waa suuragal in aad barnaamijkan ka dhegaysato saaxiibo ku xiran oo janalo kala duwan baa jira oo YouTube oo annaga nala shaqeeya. Iyagana waxaan leeyahay muhiimadda barnaamijka iyo xigashadu waa Aftahan Video Production. Halkaa ayuu qof walbaba kala xiriiri karaa. Calaashan waa anigoo Cabdilaahi Balwaana, warbaahinta aan u shaqeeyo. Inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa Cabdilaahi Balwaan iyo bahdii Aftahan Video Production, barnaamijkoodii habeennimo oo idinku dhaafaya sidaas iyo astaanteennii qaranka, astaanteennii qiimaha badnayd oo aan uga hadlayno marxaladda habeenkii qof walba uu ku nool yahay. Qof shaqadiisa wanaagsan ayuu qabtaa, qofna wuu qayilayaa. Sidaa darteed dhegeystayaasheena qaar baa marqaana, qaar baana marqaan ahayn. Waxaan ugu talagalnay hees duca ah inaanu astaan uga dhigno barnaamijkeennan Habeen Wanaagsan. Sidaa darteed intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa Aftahan Video Production iyo anigoo Cabdilaahi Balwaana oo ka shaqeeya warbaahintaas. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaan ku howlan, Allah hanuunshe,